Horta anigu nimankii aanu wada soconnay badday ku daateen. Waa layga soo reebay aniga. Yacni waa waxyaabaan Ilaahay ku mahadiyo. Nimankaa badda ku daatay waxaan ahaan lahaa anigu ka ugu horreeya badda ku dhacaan noqon lahaa, waayo kii ugu dhiiranaan jiray baan ahaa. Waa layga soo reebay, waana halkaan gabayga xitaa ka soo geli doono halkani. Ninkaygii kolka hore carabiga bara uunba iga ahayd. Carabiga baradii sheekhaygii bay ii geysay. Sheekhaygiina muxuu ahaaye akhlaaqdaydii buu bedelay. Akhlaaqdaydii bedelantayna muxuu ahaye asxaabtaydii baa iga saartay, asxaabtaydii kadeednayd.
Cajiib.
Asxaabtaydii kadeednayd ka hadhidaan ka hadhayna, yacni waxaan ku agxasilay anigu sheekhaygii. Deetana wadaadadaan u qorqori jiray muxuu ahaye qasaayidka. Sheekh buu kitaab ka soo qaadanaya, wuxuu ku odhanaya qor, waad u qorqoraysaa, ma garanaysaa? Deetana qasaayidkii baan anigu af carabi ku sameeya baan kolkii horeysin. Sheekhaygii markaan ula tegey wuxuu igu yidhi baddan ha gelin, baddan yacni may cilmigii baanad weli baran.
Kuma Waa tahay.
Iminka anigu Subeerow haddii berigii aan garanaya inay dadku ku bartaan, aniga iminka way ila xun tahay, waayo noloshayda privacygeedii oo dhan baa lumay. Maad fahantay?
Aad iyo aad.
Anigoo qof caadiya halkaad iskama mari kara maanta. Agaasime waaxeed guryo dhisanayaad arkaysaa, waa agaasi war mishaarkaaga waa la yaqaanaa. Ilaahaaga ka boqo, dadkii kale xoolahood 20 iskuul intii lagu dhisi lahaa baad cuntay. Yacni ninkaasi mujtamaceennu xaaraanta cunaya uma arkaan inuu wax ceebaa la samaynayo. Falsafad ahaan waxbarashada ilmaha iyo aqoonta waa la isbaraa. Lama bara ilmaha yar aqoonta.
Waa tahay.
Waa la isbaraa isaga iyo aqoonta la isbaraa.
Waa la istusaa.
Waa la isbaraa, haa.
Waxaa jira dad tasawufka dhaliilo idhaahda tasawuf salbiya jira oo qofkii adduunyadiiba bartaasuu iska dhigayaa oo noloshiisiibuu dayacayaa. Bal amuurtaasoo kale madood iibsamaysa ay u eg tahay mise waa iska qiil jaban oo qolyaha dhaliila ay adeegsadaan?
In badanoo sugaanteenna ka mida dumarkeenna sidaynuu ammaano iyo sida xunaynuula dhaqanna marka kalena iyada laftigeeduna iyaduna waa kala laba, ma garanaysaa? Beri baa waxaa jira anigoo jacayl iskala ildaran habeen oo naseexan oo wax kasta sameeyey ayaa hees la foolo leeyahay baan maqlo. Hurdaba waqti ay habboon tahay iyo habeenba miyaan haleelaa, ma garanaysa? Labadaa bayd anigu yani ninka labadaa bayd sameeyey waxaad moodaysaa inuu aniga xaaladayda, waxaad moodaysaa in inta diirad lagu rakibay in aniga habeen kasta uu idaawado, ma garanaysa?
Mar aad madaxweyne la caleemasaarayay ka hadashay oo bal dardaaran aad si istiri, waxaad ku tiri dadka duubka kuu xidhay Qaar baan dab loo shiday.
qaar baan dab loo shiday.
Bal ka waran hogaamiyaha maanta cusub, isaga yaa waqti baan siinaa?
Jacaylkani adduunyada haduujiga u dhex jooge laba ruux, heesta noocaasi. Adiga harjife aftaan meliyeeda, heesta noocaasiya.
Waa hagaag, nabad daawadayaal dhammaantiinba. Waa Gacal Podcast, waana Subeer Maxamed Sheekh Abubakar oo aala barnaamijyada aada uga barataan Gacal idiin soo tabiya. Waa xalqad cusub oo aynu kaga hadlayno mowduucaan isleenahay wax weyn ayuu ku beerin doonaa dadka idinku xidhan wacyigooda. Waxaynu si guud uga hadli doonaa, inkastoo meelo kalena aynu salsalaabi doono, tasawufka iyo suugaanta. Tasawufku maxaa uu yahay? Tiirarka amaba rukunada uu ku taagan yahay maxay yihiin? Dhufsanayaraha ay suugaanta wadaagaan iyo amuuro kale oo mowduucaasi labada leyn ee isdhinac socda aynu kaga hadlayno ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaana ila joogaa oo aan amuurtaa kala sheekeysanayaa qof mudan oo labada dhinacba aan filayo inuu wax weyn inagaga biirin doono, haddii ay tahay dhanka tasawufka iyo xerownimada iyo suugaanta oo uu ka mid yahay dadka labadii tobanle ee u dambeeyey maase curinta Soomaalida baarka sare ka jooga. Ninkaan sheegayaa waa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Xasan Daahir iyo sooyaalkiisa waraysiyo badan baa lagaga qaaday oo aan filaya inaad ka dharagsantihiin. Kalabaydh buu ku dhashay 82-kii, isagoo 6 jir uu ka qaxay wadanka 88-kii. Markii dalka dib loogu soo noqdayna dugsiga hoose, malcaamada, dugsiga sare wuxuu ku qaatay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. 2003-dii buu dhameeyey dugsiga sare, mar kadibna wuxuu noqday Macallimiintii u horreeyey lagu tababaray markii Somaliland dib loogu soo noqday, macallin buu noqday, jaamacadda Amuud buu galay, physics iyo xisaab buu bartay. Muddooyinkii intaa ka dambeeyeyna wuxuu ahaa dadka maansada curiya, kuwa ereygooga maanseed uu saameynta ugu badan ku leeyahay dhegeystayaasha Soomaalida ee maansada jecel. Dhanka heesaha dabacsan ee jacaylka iyo caadifada iyo beerlaxawsiga dumarka ma yaraysto. Xasan Daahir waa ninkaas. Intaasina guudmar bay iga tahay. Abwaan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay Subeer, aad baan mahadsan tahay walaal.
Sharaf bay noo tahay inaad nala joogto barnaamijkan. Mawduuca aynu sheegnay baynu kaga hadli doonaa, meelo kalena waynu jiirjiiri doonaa, maadaama uu qofka aan wareysanaya badweyn yahay. Xasan, ugu horeyn barbaarintaadii iyo sida tasawufku adiga shakhsiyan kuu qaabeeyey, culimadii xera u dhaladka ahayd ee dalkeena diinteena soo gaadhsiiyey gacantooda aad kusoo barbaartay, bal in kooban nooga waran.
Iminka aniga dadku gabayguun bay igu yaqaanaan, laakiinse inta badan aniga layma weydiiya gabaygan xageed ka soo gashayba. Laakiinse maanta waxaan fursad u helayaa inaan horta annaga iyo gabaygu halkii aanu isaga nimi aan isaga soo lug darray inaan ka hadlo. Subeer, anigu waxaan ahaan jiray markaan yaraa, dadka ninba siba u yaqaanaaye, qof aad qalqaali u ah. Aniga weliba qalqaalinimadaydii heerar aan la gaadhin dee oonan weli kuba aragba qof bini aadan oo gaadhay ayay ahayd.
Waa tahay.
Iskuulka markaan dhiganayey aniga macallimiintu xitaa way macallimiintii markii aan yaraaye intii ka horreysay standard fourkaygii, yani macallimiinta waan isla dhib mudanay anagu. Waa tii dadka la uleyn jiray. Anigu ushani waxay ii ahaan jirtayba waxaan dardar ka sii qaado, deetana qaladaadkaa bulshada laga ilaalinaya anu waxaan u samayn jirayba si kasiya maana. Deetana xaaladdaa ku jira oo iminka haddii waddadaa una sii qaadi lahaa noloshayda iminka ayay si sasawiran tahay cadaabaadkaan ku jiri lahaa, ayaa waxa dhacay maadada af carabiga ah ayaa waxa la yidhi waxa laga dhigay berigaa 100 bay ahaan jirtay carabiguna 50, maadada carabiga iyo diinta iyo carabiga lagu isku qaadi jiray.
Waa tahay.
100 bay isku ahaan jireen.
Waa tahay.
150 baa laga dhigaa la yidhi. Anigu weligay kolkaa berigaa maadadan carabiga ah maan dhaafi jirin 30ba. Kolkaa waaban iska waan iska iyada waan ka tanaasuli jirayba.
Gentleman's grade baad qaadan jirtay.
Maba qaadan, waaban dhici jirayba iyada.
Waa tahay.
Tana waxa dhacay, yani tasawufkii baan usoo socdaa ayaa halkaan iska soo galnay. Waxa dhacay 150 baa maadadii laga dhigay baa la yidhi. Deetana waxaan qaatay go'aankii ugu horreeyey noloshayda ee aniga iyo naftaydoo keliya taan qaadanay, anoon hooyaday ka talagelin walaa cid kale aan ka talagelin. Aabbo dee ma lahayn, hooyaday keliya tahay i korsanaysay. Cidlaan iskula baxay, waxaan goostay inaan maadada af carabigaa barto. Deetana ma jirta madarasada inta la tago wax si systematica looga bartaa ma jiraan. Waxaan garanayaa uun dadka masaajidada ku taxani inay maadada carabiga xarfaan ku ahaan jireen.
Waa tahay.
Deetana masaajidkii igu dhawaa baan iska xaadiriyey, waa miskid jaamicii Gabiley.
Waa tahay.
Kolkaa niman yaroo wadaadaa oo ibtixaadkii ka mid ah ayaa xadiisul arbiciinay ku akhriyaan. Kitaab yaroo arbiciina laysiiyo, waan iska akhristo, kitaabkii baan dhameeyey. Laakiinse weli hadda aniga lama helin dawadaydii, because kitaabkan anigu waan xafidayaa, maskaxdaydii baa yar, inan yaroo 13 jiraan ahay. Waxaan uu marayo waan xafidayaa. Qor haddii laygula dee qori maayo, xitaa ma qori karo. Wax alla waxaan xafiday oo dhan haddii lay weydiiyo ma qori garanayo. Deetana kitaab kala lay bilaabay, isna waan dhameeyey. Aniga sheekh baan isku qaatayba. Waxay galay, waxa igu abuurmay wax yaroo istusnimo ah. Muxuu ahaa? Deetana anoo kitaab weyn oo Ibnu Abaajamre ah haysta oo ay ku qoran yihiin 294 xadiiso Bukhaariga laga soo saaray oo laakiinse la sharaxay ay ku qoran yihiin, ayuu oday ii adeera oo Sheekh Ismaaciil Cilmi Bashiir la odhan jiray ayuunbaa, waan sheekh weyn weeyaan adeerkayna, ayaa igu soo baxay maalintii anigoo daaradda intaan la fadhiistay kor u qaylinayo istusnimo daraaddeed, ma garanaysa. Odaygii wuu igu farxay inaan kitaabka intan leeg akhrisanayo. Adeer buu igu lahaa, ma kitaabkanaad akhrisata? Haa. Ma Bukhaariganaad akhrisataa? Anigu walkaa in Bukhaari la yidhaaba ma garanayo dee, waxaan xagga sare kaga qoray Baaba Jabru ma garanaysa.
Waa tahay.
Haayo, kanaan akhristaayo. Qur-aankii maad dhamaysay? Maya, alxaaqaan socdaa baan ku yidhi.
Maya, alxaaqa waa ninkay axaadiista Bukhaari akhriyaya.
Kor u qaylinaya.
Ee kor u qaylinaya. Dee odaygii intuu dhaqaaq joogsaday ayuu uu istaagay, uu soo igu soo dhaqaaqay, uu istaagay, haddana igu soo dhaqaaqay, uu istaagay. Deetana wuxuu iga qaaday kitaabkiiyo hooyadayo guriga ku jirta, ku yiri, "Maryanay, kitaabkan meel kaga xidh." Deetana gacantuu i qabtay, waxbaba ima weydiinba. Aniga wax alla wax laygala tashadayba May jirin.
ma jirin.
Deeta sheekhii aniga i tarbiyadayn doona oo anigu aan isleeyahayba maaha ay tahayba, aniga noloshayda qofka keliyaata ee aan tarbiyada, yacni tarbiyadan akhlaaqigaa ee aan markii dambe ku weynaaday, aan sheekha Ilaahay ka soko aan u wada tirinayo, Sheekh Cabdilaahi Xirsi Maxamed baa la yidhahdaa, ayuu deetana ii geeyey. Markuu ii geeyey wuxuu ku yidhi, "Cabdilaahi ow, ninkaa diinta ii bar." Cid alla cid sheekhaygii u sheegtay, anigu waxa ii daran carabi buu ahaa, soo ma? Aniga halkan waxa ii geeyey carabi baa ii geeyey, carabi baro. Kolkaa muddada kutubtaa la ii akhriyay carabi ma baran, waan xafidaa. Deeta markaan xafido, muxuu ahaayey, waxa ka garanayaba maba ahaba. Sheekhii wuxuu igu yidhi, "Waayehee, dukaankan inaan samee alle xaggiisa dambe ayaan fadhiistaaye, iigu kaalay gelinka dambe." Gelinka dambe waa xilligaan ciyaarta u banbaxa anigu ee asxaabta in magaaladan gebigeedaba anigaa gelinka dambe ilaa habeenkii u sarreeya.
Rawaxiya.
Rawaxiyaa kowdhe. Tana waxaad moodaa sheekh inuu mar keliya taa aniga magnet laygu soo qabto kale, sidii yani wax magnet. Mudday isu kay haysteen sheekhii iyo muxuu ahaaye iyo ciyaartaydii. Kolkaa layma qasbin, layma baryin, u layma qaadan. Xaafadda yada cidi lama soo hadalo, kumay odhan muxuu ninkii u iman waayey, muxuu ballantii. Kolkaa muddaan markii laygu wuri gelinka dambe kaalay, anigaa laysiiyey choicekii inaan anigu u tago iyo inaan anigu isku maqnaado, ana ii taallaa. Laakiinse waxa meesha ka maqan wax alle wixii macallina ku aqaanay oo dhan de in marka lagu waayo waalidka la yidhaahdo ninkii imu iman, marka waqtiyada qaar in lagu qasbo, waxyaabihii macallin lagu yaqaano dhan baan meeshii ka waayey. Muddaan iska soo ciyaaray, aduu markii bil kadib baan u imid isagii. Maxaad ku maqnayd iyo xaggeed ka dhacday? Waana tabaruc, waxaan wax laygu dhigayaa de. Lacag alla lacag layga doonaya ma jirto.
Jirto.
Deetana waxa laygu yiri waxbaa lai imleeyey, waxbaa qor laygu yiri dee. Dee Xasan baa qoraya. Xasan malacaamadaani xabsi bay u ahaan jireen weligii higaadiyo waxaasaan alxaaqa ku ima xitaa ilaa imakaanan garanayn.
Record un baad ahayd.
Dee haa, baye xitaa markaan alxaaqaan marayay alxaaqa saan ku ima xitaa garan maayaan, because maba qori karaya anigu waxba. Deetana dib baa laygu qalin. Horta waxa layga dhaadhiciyey inaan anigu ahay jaahil aan waxba garanayn, because waa lay tusay inaanan waxba fahamsanayn. Markii lay tusay baa deetana waxaa dib laygu bilaabay wixii la ii alif baa dib layga bilaabay. Deetana qur-aan kale layima gelin, laakiinse af carabi noocuu doono ha ahaadee, sida loo imleeyo loo qoro ayaa waxaan ku bartay muddo 3 bilood ah.
Waa tahay, maasha Allah.
Oo ninkaygii baran waayey weligay waxba ma garanaysa. Deetana ajruumi baa la ii bilaabay. Deetana saasaan u waday. Halkan agtiisaan fadhiistaa ninkaygii gelinka dambe ciyaari jiray. Mudday i kala jiidanayeen aniga sheekhaygii iyo hiwaayooyinkaygii kale ciyaarta iyo maxay, waayo aad baan u dayaro, 13 jir baabaan ahay dee, 13 jir, 14 jir. Waad garanaysaa xilligaasi dee hamiga iyo ciyaarta iyo asxaabtu intay leegtahay.
Aad iyo aad.
Iyadoon la i qasbin, aan la i ulayn, aanu weligii allihii hadal xuni odhan, ayaa agtiisiibaa toos laygu soo xidhxidhay.
Waad ku xasishay.
Waan ku xasilay. Markay ahayd 96-ka dabayaaqadiisii ayaa aniga iigu dambeysay asxaab iyo waxaan laga sheekeeyo.
Waa tahay.
Sheekhaygaasaan anigu iskaaga fadhiyay ilaa intaan jaamacaddaydii ka tegayey, yaa halkaasaan ku ag xidhnaa. Markii hore waxaa laii qori jiray khadu nuskha iyo khadu ruqca ayaan laba page buuxiyaa, halkaasaan fadhiyaa. Markii dambe waxaa lai bilaabay kutubta suluuga iyo waxaa ka hadlaysa sidan loo macalinka loo tixgeliyo, sida cilmiga loo barto iyo ujeedada maxay loo diinta loo barta ay tahay, waxyaabo noocaasiya. Anigoo Camuud waxaan tegay aad diinta u bartay, laakiinse anu waxaan u tiriyaa wax fara badan, fara badan, fara badan oo xitaa gadaal iga anfacay noloshayda. Horta anigu Nimankii aanu wada soconnay badday ku daateen.
Waa tahay.
Waa layga soo reebay aniga. Yacni waa waxyaabaan Ilaahay ku mahadiyo. Nimankaa badda ku daatay waxaan ahaan lahaa anugu ka ugu horreeya badda ku dhacaan noqon lahaa, waayo kii ugu dhiiranaan jiray baan ahaa.
Waa tahay.
Waa layga soo reebay. Ta labaad, marka qofku wax baranayo, wax akhrisku aad buu muhiim u yahay. Aniga wax akhriska sheekhaygaasaa baray, Sheekh Cabdilaahi Xirsi, waayo waan qabatimay, isagaa wax aad u akhriyi jiray, anna agtiisana fadhiisin jiray anoo ilma yaraa. Deetana waxbaa laii dhiibi jiray, kitaab akhri baa laigu odhan jiray, intaa waxaad ka fahanta sheeg. Deetana waxaad moodeysay noloshan dambe ee waxbarashada iyo waxaanan galayba in la iisii carbinayaad moodeysay, ma ii fahantay? Aniga dee sheekhaygaasina dee culumu ku taxnaayo, dadkan ehlu tasawufku ahaa. Kolka anu waxaaban u tiriyaaba, waana halkaan gabayga xitaa kasoo geli doono halkani. Ninkaygii kolka hore carabiga bara uunba iga ahayd. Carabiga baradii sheekhaygiiba ii geysay. Sheekhaygiina muxuu ahaaye akhlaaqdaydii buu bedelay. Akhlaaqdaydii bedelantayna muxuu ahaye asxaabtaydii ba iga saartay, asxaabtaydii kadeednayd.
Cajiib.
Asxaabtaydii kadeednayd ka hadhidaan ka hadhayna, yacni waxaan ku agxasilay anigu sheekhaygii. Deetana wuxuu iisii furay yacni wejiyo kale oo nololeed, oo tusaale ahaan inaan halkan fadhiisto si akhlaaq leh, anigoo ku faraxsan weliba, oo aanu ahayn macallin aan ka baqayo, aan weligey allahay macallinkaygu dadka korba uma eegi jirin.
Waa tahay.
Iska daa ilmo la dila iyo ilmo la handada iyo. Deetana halkaasi markaan kutubta akhrisanaya baa waxaa laga akhriyay kitaab yaro Tacliim Almutacallim la odhan jiray. Waa halkaan gabayadii ugu horreeyey af carabiya ku bartay.
Waa tahay.
Deetana markaan kutubtii akhristay waan far fiicnaan jiray, dee ileen in badan baa khadka lay barayay.
Aad iyo aad.
Deetana wadaadadaan u qorqori jiray muxuu ahaye qasaayidka. Sheekh buu kitaab ka soo qaadanaya, wuxuu ku odhanaya qor, waad u qorqoraysaa, ma garanaysaa? Deetana qasaayidkii baan anigu af carabi ku sameeya baan kolkii horeysin. Sheekhaygii markaan ula tegey wuxuu igu yidhi baddan ha gelin, baddan.
Kuma qaalibnay.
Yani may cilmigii baanad weli baran.
Waa tahay.
Anoon curuud iyo qawaafi iyo aan de wixii gabay lagu samayn jiray lay barin ayaan anigu doonay, because waxay jiidanaya wixii aan ahaa.
Aad iyo aad.
Meel kalaa lai wadaa, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Deetana waan isku dayay anu markii ugu horreysaan carabi isku dayay inaan wax ku sameeyo oo nebiga ku ammaano calayhi afdal salaatu wasalaam. Deetana waa aniga halkaasaan ka soo galay anu gabaygan caadigaaba.
Waa tahay.
Halka dariiqaa dheer baan usoo maray kawdhe. Kolkaa dee saasay saameyn ugu lahaa tasawufka iyo culimadiisa iyo saasay dee noloshaydoo dhan baabay dee anuu aaminsanayba inay badbaadiyeen dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. De waa ta kugu dhalisana inaad 99-kii isku daydo abyaad carabiya inaad nebiga ku ammaanto adigoo yeedhis qori kari waayey.
Inaan sameeyo, Waa markii dambe ha.
Markii
99-kii iyo horteed baaban isku dayay oo samayn jiray. Horta waxaan ku ogay ninkayga carabiga raadinayay sanad kadib galaaskayga anaa u sarreeyeyba.
Cajiib.
Sanad kadib ba anaa kalaaskayga af carabiga u sarreeyey.
Cajiib. Cajiib. Waa tahay Sheekh Cabdilaahi Xirsi, sheekha gacanta kugu qabtay. Bal waan sii dhaafi doonaa, laakiin aan ku yara nagaane tilmaamuhu gaarka la ahaa iyo bal in yar.
Wallaahi ma maqasho qofkaas waa awliyo. Anu waxaan aaminsanahay sheekhayga awliyo ahaa. Maba u ahayn dadkan bini aadamka. Yacni horta de soon waxaan ku wuriba korba dadka uma eegi jirinba.
Waa tahay.
Iminka ninkaygaa wax la barayay weligay allahay baan ku yidhi hadal yani xitaa handadaada isagoo mataqaanid macallimiintu inay u la dhacaan, yani waa waxaan markaan isbarbar dhigay iskuulkaygii iyo sheekhaygii. Sheekhaygu adduunyo kalu ku noolaa, wuxuu ku noolaa adduunyo gebigeeduba ku salaysan ikhlaas, isdhuldhigis, yacni akhlaaq, qofka ku yar iyo ku weyn inuu weyneeyo, had iyo jeer tasbiix badan oo markaad ag fadhido, yani ama kitaab buu akhriyayaa ama tusbax buu haystaayo dee, yani tasbiix buu akhriyaya, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Waaba dhif iyo naadir inta su'aal iyo jawaab mooyaane inuu sheekooyinka loo dhaadheer iyo waxaa ku galo, yani may dhici jirin, ma garanaysaa? Aniga kolkaa sheekhayga wuxuu ahaa oon abaal badanna u hayo, Ilaahayna u weydiinayo inuu yani abaalkiisa jannada ka dhigo. Yani anuu waxaan u aqaanaa badbaadiyahaygiibu ahaa, waayo anugu noloshaydii hore waan garanayaayo sheekhaygaa mooyaane aniga macallimiinta kale imay iyagaaba isii eriyeyba. Mar kastoo la isii uleeyo aniga waxaan aygu ulaynayaaba iisii macaanaan jiray. Deetana waaba ku carigsan jiray, ma garanaysa? Isagoon i ulayn inan yaroo naqan oo 13 jira oo noloshiisii hore oo dhan qalqaalinimo kusoo qatay, isagoon i ulayn, hadal xun weligii aanay odhan, aan i handadin, aan yacni xitaa wax ayuu haddana yani akhlaaqdiisii wanaagsanayd Akhlaaqdiisii wanaagsanayd baa sida magnetka dee ii qabatay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Dee waa anigaa ku agnagaaday, muddo dheer baan kulkaa ku agnagaa.
Waa tahay. Markaasi markii intaa ka dambeysayna dee xerow weyn baad noqotay.
Haa, xerow baan noqday.
Muddo dheer baad sheekha iyo culimo kaleba ka
Masaajidka, haa, masaajidkaan wax ka dhiganayay.
Aad iyo aad.
Ilaa intaan Camuud ka tegayay.
Waa tahay. Markaa bal dhadhansigaaga adiga iyo qeexitaanadaada wuxuu tasawufku kaaga dhigan yahay bal in kooban nala wadaag.
Tasawufka horta nin dhab ahaan ugu jiruun baan sheegi karaa.
Waa tahay.
Anuu imika waan fasaqay oo dee tasawufkii kuma jiro, laakiinse akhlaaqiyaadkiisii baa dee igu sii hadhay, ma garanaysa?
Waa tahay.
Tasawufka ugu weyn horta waa ikhlaas. Waxa ugu weyn qofka dadka tasawufka ku jira waa dad ikhlaaska, muxuu ahaaye, yacni inaad Ilaahay u keli yeesho wax kastood samaynayso, eeg, oo aanay bini aadamka kale siday kuu arkayaan iyo ammaantooda iyo cayidooda iyo wax alla waxaan oo dham inaanay macno kuu samayn. Dee darajada waxa gaadha uun qof Ilaahay gaadhsiin karaya, ma garanaysa? Isdhuldhigaa ka mid a dadka tasawufka waxyaabaha la yaab kale ee aanad ka dareemay, yacni qofkaasi inuu waxay tahay aqoon leeyahay iyo adduunyada waxaa ka mid a adduunyadu inaanay macno badan u samayn iyo waxyaabo fara badan oo maanta ummaddeena ka dhimante.
Waa tahay.
Iminka innaga xaaraanta iyo xalaasha dadku maba kala yaqaanaanba. Xitaa wadaadadu inaanay kaala hadal baaba laga yaabaaba xaaraanta iyo xalaasha iyo waxani in waaba waa mawaadiic layskaba ilaaweyba. Mujtamacu inaa tan nagu dhacday iminka. Iyagu kolka waxyaabahaasi xalaal biirashada oo kale iyoba xaggooda waxweynka ah, yacni in qofku luqmadan cunayo inuu halkay ka imanayso uu eego iyo inuu adduunyada dhexdeeda isaga dhex saahido oo aan adduunku dee sidii xadiiskii Nabiga ku jirtay, fa idaa amsayta falaa tandir sabaaxa wa idaa asbaxta falaa tandir ilmasaa, oo aanu adduunku macno fara badan fara badan aanu u samayn.
Waa tahay.
Haba yaraatee in naftan bini aadamka gebigeedaba la caburiyo ee qofkan suufigii waa nin dagaal joogtaa kula jira naftiisa. Dagaalkaa joogtada uu naftiisa kula jira aakhirka wuxuu gaadhsiinayaa inuu naftan tarbiyadeeyo. Eeg.
Waa tahay.
Maadi fahante?
Aad iyo aad.
Kolka akhlaaqiyaad iminka aad inooga wada maqan, ku wadaada iyo ku kaleba ka maqan ayay dee dadkaasu lahaayeen.
Waa tahay. Marka waa qof ka mashquulsan inuu dadkii kale ku mashquule naftiisu Ay mashquulsan.
Waa sidaas. Waa sidaas, waa nin naftiisa aad ugu mashquulsan oo dadkii kale ka mashquulay. Waa sidaa, ereygaasaan ayaa dhaba.
Marka tilmaamaha ehlu tasawufku ay gaarka leeyihiin ee suhdiga, xalaal miirashada, laabxadhnaanta, jacaylka Eebe iyo Iyo deeqsinimada.
Kalgacalka, deeqsinimada.
Bulshadeenu aad bay ugu baahan tahay xilligan, soo maha?
Wallaahi iminka run markaynu isu sheegno, anuu iminka bulshadeenna laba shay ayuun baan isleeyahay, labada shay ee aakhirka idin galaafanaya waa labadaa shay Oon iminka aad uga cabsado.
Waa tahay.
Iminka anigu Subeerow, haddii berigii aan garanaya in dadku ku bartaan, aniga iminka way ila xun tahay, waayo noloshayda privacygeedii oo dhan baa lumay. Maad fahantay?
Aad iyo aad.
Anigoo qof caadiya halkaad iskama mari kara maanta. Yacni khusuusiyaad badan oon lahaan lahaay oon dadka maanta kala mid ahaan la lumiyey. Innaga iminka si magac loo yeeshay in dadka la caayaabay noqotay iminka innaga.
Aad iyo aad.
Eeg.
Hebel baan xaabaysanaya.
Hebel baan xaaba, yacni maya, mujtamac dhan oo iscaayaya oo miidiyaha isku soo wada fadhiya inaad aragti mooyaane, qofba qofku ka akhlaaq xun yahay buu ka caansan yahay. Dadkeenna iminka bal u fiirso, waxaynu noqonnay mujtamac dhiirigeliya inay dadkooda xumxum ay noqdaan dadka influencerska u ah, yacni dadka saameeya waa dadkooda xun baynu noqonnay. Deetana waxa lagu wada dhiiraday in magac la wada yeesho ayaa iminka la wada rabaa, waa mid taasi. Dee mujtamac dhan oo istusa oo mujtamac dhan oo wada istusiina.
Balkaali daweyn.
Dee yani waxa weeyaan waa laisla fasahaadaya, ma garanaysa?
Tahay.
Ta kale labaad waxa weeyaan ee aan iminka mujtamaceena uga welwelo, waxaa la yidhi bini aadamku laba shay uunbuu bini aadamku dunuubta kaga soo istaagaa. Mid waa cayda, in la caayayo, in waxaan lagugu caayayo. Midda labaadna waa ciqaabta, waxaan in lagugu ciqaabayo. Bini aadamku Ilaahii abuuray baa inaga yaqaana. Ilaahay mu odhan, kuma odhan bini aadamka haddaad waxada waa inoo aakhire, waxaa doonto soo xad.
Waxaa la yidhi haddaad waxadda gacanta lagu goynaya, waa ciqaabi weyna jirto.
Waa tahay.
Waxaa lagu yidhi haddaad qamri cabto waxaa lagaa jarayaa 80 jeedal. Haddaad yacni qof qadafto oo tidhaahdo qofkaasi wuu sinaystay oo kale oo dee been ka sheegto, sharafkiisii meel kaga dhacdo, meel babliga intaasoo jeeda lagaaga jaraya, markhaatina dib uma gelaysid. Eeg, sababtan ifka laynoogu ciqaabaya, abuurteenna aakhire uunbay laysu sugayaayo, waxaa doonto soo samee, kuma istaagano.
Waa tahay.
Kolkaa bini aadamku, Subeerow, markuu mujtamacu noqdo mujtamac wixii xumaa aan cidina isu caayayn oon la isu ceebaynayn, isla markaana aan la isu ciqaabayn, waxaa dhacaysa dee xeerkii kaynta, nin waliba ninkaad ka xoog weyn tahay. Iminka xaaraanta oo kale haddaan iminka waa dhif iyo naadir inaad aragto qof ay welwel ku hayso xoolaha masaakiinta la cunayo. Agaasime waaxeed guryo dhisanayaad arkaysa, waa agaasi war mishaarkaaga waa la yaqaanaa, ilaahaaga ka boqo, dadkii kale xoolahood 20 iskuul intii lagu dhisi lahaa baad cuntay. Yacni ninkaasi mujtamaceennu xaaraanta cunaya uma arkaan inuu wax ceebaa la samaynayo. Kolkaa xaaraanta in la cuno la isdhacaa iminka dhexdeenna wax alla wax qiimi iyo qaayo ah oo ay ku leedahay ma jirto, waa wax iska normala. Xaaraanta in la cunan maxaa laynagu yidhi? Waa shayga keliya atee qofka aan Ilaahay ducadiisa ku aqbalin. Haddaad iminka sinaysato, Ilaahay ducadaada u aqbalaya. Xaaraantu intay calooshaada ku jirto Ilaahay duca kaa aqbali maayo. Wixii Ilaahay ducaday nagaga aqbali lahaa ayaaba iska noqdayba dee wax iska caadiyo dee nolol maalmeedkeenna ku biiray. Kolkaa labadaa shay baan anu isleeyahay haddii iminka dadkeenna lagu baraarujin waayo, labadaa shay waa laba shay oo ina halaagaya ya.
Waa laba shay oo halistooda leh. Dee culimadii tasawufka ku abtirsanayey waxaa ka daba yimid toddobaataneyadii qolyo kale oo isku magacaaba saxwada islaamiga ee khitaabkooga diiniga ee dee iminkana aada la nooshahay oo dee shaacsanana ka noqday dhulka Soomaalida, iyo culimadaasi gacanta kugu hayay qoraaladooda iyo tarbiyadooda baad ku ta'asurtay, maxay kugu kala duwan yahay adiga?
Dee anu culummadan dambe de anu niman ganacsanayuun baan arkaa inaad anigu Ilaahay bay dilaye. Way jiraan dee qaar anuu dee horta dee dadka markaanad la joogin intaad ka aragtaa wadaadka waa wadaadkaa TV-ga ka soo baxaya hadlayun soo ma. Anuu nimankaas iyagoo lacag gurayuun baan arkaa. Kuwii anu aan berigii tarbiyadeeyeyna dee adduun bar lagama wada sheekaysan jirin walaal. Soonigan kula sheekha intaasoo saneeyahay, weligay hooyaday iyo waalidkay baysteyn kama u qaadan dee. Ya maad fahantay?
Waa gartay.
Anaabu noloshaydii ilaalinayeyba isagoon lacag bacdi igu siinay, qof Ilaahay iska diraybu qofkaasi ahaa. Laakiinse iminka sababtan wax kasta la sarrifanayo, iminka miyaad aragtay miskiin ninka masaakiinta? Dadkeenu iminka waxaa jirta dabaqad hoose oo aad faqrigu u daashaday oo dadkeena ka mid a jirta.
Aad iyo aad.
Ninku hadduu shan caruur caawa leeyahay, qur-aan ma bari karo, soo ma ogid? Magaalada Hargeysa qur-aan kuma dhex bari karo.
Aad iyo aad.
Anigu qur-aan 11 bilood baan ku dhameeyey. Sheekhaygii qur-aanka ii dhigay Sheekh Maxamed baa la odhan jiray. Wadaad buu ahaa, aroortii iska shaqa taga, jaaraanu nahay. Deetana aroortii intaanan iskuulka tegin, ninkaygii malcaamadahoo dhan lagu kari waayo inuu wax dhigto, aroortii intaanan iskuulka tegin baa sii mari jiray, maqraa la ii marin jiray. Markaan iskuulka ka imaado duhurka ayaan haddana labada duhurnimo u tegi jiray, intaanu yar jiibsan maqruu ii marin jiray. Haddana markuu salaada maqrib saa uga baxaan u tegi jiray. Saddexdaa goor baan dhigan jiray, saddex maqraan maalintii akhrisan jiray. Weligay yaa Allahay lacag ima weydiin de, weligay baystayn lacag ima weydiin. Eeg, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiy Sheekh Maxamed. Yaa saasaan qur-aankana kaga dhameeyey, 11 bilood baaban ku dhameeyeyba. Waayo aniga waxaan himo fara badan u hayay.
Waa gartay.
Dee maanta laakiinse ninka faqiirka ah, iminka ninka kaariyoonka wata ee shan ubada dhalay, shantiisa ubadkaa marka mid kasta $20 keen la idhaa malcaamadii waa $100, makaariyoon baa $100 lagu soo saaraa. Kolkaa qur-aankiibaa xitaa privileged noqday, yacni wax in uuni qur-aankiibaa noqday wax inuuni dhigato, inta kale aanay dhiganayn. Dee kolkaas say isugu mid noqon karaan labadaa kooxood, say isugu mid noqonayaan?
Waa tahay. Waxaad carab ku dhufatay awaan 11 bilood baad ku dhamaysay qur-aanka xifdigiisa.
Qur-aanka akhrintiisa.
Akhrintiisa. Haddeerna waqti badan buu qaataa oo arday baa 2 sano weli madrasadun kusii socdaa, inkastoo Xifdigu qof walba dee fahamkiisa ku xidhan tahay.
sano. Waa la xafidsiiyaa malaa iminka.
Bal ka waran kala duwanaanshahaasi, ma waqtiga mise waa usluubka?
Iminka anigu dee 11-ka biloodeen ku dhameeyey waa mar aniga malcaamado kumanaana Gebile waxa le waxa malcaamad ku taallaan tu aanan marin ma jirto. Laakiin se anu malcaamadaha waxaan dareemi jiray inay xabsi yihiin, waayo waa lay dili jiray, waa la yuulayn jiray. Aniguna waxaan ahay dadkan haddii qosaba uu dareemo, yacni haddaan qasabba dareemo anigu waxaasi shaqa iskuma lihin, wuxuu doono mu ahaado. Kolkaa waxaan u aaneeyaa qasabkaasi waxaan aan aniga iga soo goyn ee yani rabitaan hooyaday buu ahaa. Markan waxaan anigu malcaamadahan laygeygeynaya waxaan, waayo aniga igamay soo goyn. Markan dambe laakiinse anaa iga soo go'day. Markan Cabdisheekhaygii Sheekh Cabdillahi aan la kulmay ee magnadkay qabtay ayaa anaa jeclaystayna qur-aankan muxuu ahaayey inaan barto. Kolkaas sheekhaygii qur-aanka ii dhigay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Sheekh Maxamed oo jaaraan ahayn ayaan anaa ismaamulayay oo gelinka dambe iyo gelinka hore iyo aroortii saddex maqraan maalin kasta akhrisanayay. Kolka 11 bilood baan ku dhameeyeyba yaa. Laakiinse waxa aniga iga soo go'ay oo aan bini aadam kaloo dhan ka soo go'ay ayay ahayd. Markaasay dee yani waxaana macna sameeya, yani haddii wixii macaankiisa Ilaahay ku dhadhansiiyo, adigaa yacni adaa doonanaya. Laakiinse waxaan marka hore aanu wax lagu qasbayo uu yahay iminka. Laakiinse waxaan arkay qaar dee qur-aanka aan 4 sano lagu odhanayo qur-aan buu dhiganaya, 4 sano ama 5 sane. Kolkaa waxaan isuna malaa malcaamadaa jeclaysanaysa bishan dee ay ka qaadayso inuu iska joogaabaa la doonaya. Waayo ku yaroon abti u ahay baan arkayo isagoo dhameeyey bay dee malcaamadda lalahaa un muxuu dee iminkana waa laga tasxiixinaya. Maxaa laga tasxiixinaya? Qur-aankii uu dhameeyey waxaad kusii haysataa bishan unba in la guranayo baan u fahmay anigu dee ya.
Waa qofiisa garadkii. Waxaad tiri xorriyaddan aad u jeclayd oo dee in amarka iyo Laguma tuso.
Aad baan u necbaa. Iminka Waxaan u aaneeyaaba aniga haddii aan lay qasbayn, yani waxaan isleeyahay anigu qasabkan iyo waxani wuxuu igu yahay saan u dareemay diiqada aadaan dareemaanu shaygu hadduu yahay, xitaa hadduu wuxuba yahay wax muxuu ahaaye wax xag sare igaga imanaya.
Aad iyo aad.
Aan waxaan jecelahay inaan si normala wixii aan qabsanaya u qabsado.
Aad iyo aad. Ee kaa soo go'da adiga.
Ina aniga iga soo godaan u jecelahay, because carabiga inaan bartaana iga soo go'day, hooyaday kamay soo goyn. Anaa intaan cidla isla tegay idhi carabiga baro, carabiga baradiina halkaa dheer bay ila gashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan bartay carabigii si aadana waan bartay. Naxwe iyo sarfi iyo balaaqa iyo qawaafi iyo curuud iyo wax kasta waan ka bartay intaan ka baran karayay. Laakiinse wuxuu ila galay dee diintiina waan bartay. Carabigii diintuu ii geeyey, carabigii sheekhaygiina wuu ii geeyey, murabbiga ahaayey dee ii barbaariyey. Waan Ilaahay ugu mahadnaqaya dee inaan isaga la kulmay oo xilligan anugu meel halisan ku jiri lahaa, runtii meel halisan ku jiri lahaa xilligan haddii aanu sheekhaygaasi tu maadi iyo tu diin iyo tuna midnaba ma barteen anigu haddii aanu Sheekh Cabdilaahi Xirsi aniga Ilaahay aanu muxuu ahaye waafajin oo aan Ilaahay dee shimbir iga soo dhigin. Waxaan u haystaa inuu sheekhaygu ahaa yacni shimbir Ilaahay ii soo diray oo iga badbaadiyey nolol khariban oon kusii socday oo nooc kasta yeelan lahayd, maanta meelo halisana geli lahayd. Kolkaa anu waan necbaa, isaguna waxaad moodaa in falsafadii malaha laygu tarbiyadeynayey inuu si naajara si dabiiciya inuu lahaa oo ahayd qofkan in isaga xilka la saaro oo muxuu ahaye in shaygan la jeclaysiiyo, yacni in isaga lagu abuuro inuu waxaan u hiloobo, yacni waxyaabo fara badan oo markii dambe macalinimada baranayay ayuu sheekhaygu si iskaga lahaa, muxuu ahaye, si dabiiciya buu iskaga lahaaba. Wax alla wixii markii dambe teaching methodologiyadii iyo psychologiyadii iyo human development, wax alla wixii la baran jiro o dhan, waxaad is odhanaysaa miyuu de waxaan oo dhan de si ilhaamiyo rabbaaniya ayaa dee qof Ilaahay u geliyey buu ahaa ya.
Sheekh Cabdilaahi Xirsi waa Allaha ka jitaaysi nin weyn oo ummadda saameyn ku leh oo wacyigooda iyo waxsheegooda ayuu waddo madow ka soo duway.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ha.
Allaha barakeeye sheekha. Bal ii waran, adigu macallin baa tahay, sifadaada ardaynimadaada ee xorriyadda aad jecleed iyo in aan amar dusha lagaaga rogin oo iskuulka amaba jaamacaddu xere military u ekaan.
Sidee u saameysay asluubkaaga wax dhigista?
Anigu horta waxbarashadu waa involuntary. Yani waxbarashadu maaha wax qasab la yidhaha, waxbarashada kuma jiro. Falsafad ahaan waxbarashada ilmaha iyo aqoonta waa la isbaraa. Lama bara ilmaha yar aqoonta.
Waa tahay.
Waa la isbaraa isaga iyo aqoonta la isbaraa.
Waa la istusaa.
Waa la isbaraa, haa. Isagoo qofka bini aadamkaa, ninkan waxaa la yidhaha Subeer, inantana aqoon baa la yidhaa, waa la iskiin baraya un adiga. Aday kugu xidhan tahay inaad sii shukaansato iyo inaad halkaa kaga hadhaa, laakiinse weligiin iyo allihiin layskuma kiin wadi karo. Eg, horta taama waa in la fahmo.
Waa tahay.
Anu waana ta ii falsafadda anigu aan aaminsanaya waa saasi. Kolka anu waan necebahay imikadan laftigeeda, anu qofnaba ma qasbaba. Ber dhaweyd waxaa jaamacadda ka dhacday, waxaa la yidhi ardayda ha la yeedhiyo, dee tana 10 xaadiriskaa lagaga jaro. Weligeyba midna kama jarin anigu. 10na xaadir ka yimaadana waan arkaa uun, kaanimana waan arko. Sababtu waxa weeye, marka jaamacadda la joogo, qofku waa qof weynoo majuura. Waxaa jira mid hadduu doono xiisadan meel kaleba ka akhristay baa jiraba.
Aad iyo aad.
Adigu qofkani wix aanu wixii hadduu gareerkii hadhow tolayntiiba keeno, waad habsaami jirtay, dee lagaga jari maayo, dee anu waxba kagama jaro. Kolka anu sidii aan aniguba ku koray uunbaa iminkana saamaynta sidii igu leh, waayo waxaan aaminay ilmahan yar inaan la qasbin oo aan waxba isaga duduuc iyo shujuub aan lagaga dhigin, yaa ay isaga waxani ka soo go'aan. Laakiinse adiga shaqadaada koowaad ay tahay uun inaad u abuurto jawigii waxaanu ku jeclaan lahaa. Intaasunba adiga shaqadaadii tahay.
Intaasay mas-uuliyaddu tahay. Malaha deegaankaasi meesh dalkeena kuma badna in ardayga iyo aqoonta la isbaro, kadibna iyagoo isla libdhaan. Laakiin waxbaa laisku yeedhiyaa, waana laysku ganaaxaa. Ma u aaneyn karnaa mashaakilka bulshada la noolnahay waxbarashadeenu aanay furfurin ee aanay daweyn inay sabab u noqon karto asluubkaasi ardayga iyo macalinka u dhexeeya?
Wallaahi Sweero, iminka runta markaan kuu sheego, horta waxbaristu waa mas-uuliyad aad u culus. Iminka sheekhaygii baan tusaale kugu soo qaaday. Muxuu sheekhaygii kaga duwanaa kuwii uleynayay? Ilayn carabigan ulo ilaa four buu nii dhigayay, dee macallimiin kala duwan ii dhigtay, soo maha? De tan iyo maalintaan dab ka baydhay baan malcaamadun taagnaayon qur-aan dhiganayay dee, soo maa? Wax alla waxaa soo dhami iyagoo i ulaynayo gawdaa igu haya ayaanay walaa qasab walaa nooc kale midna wuu igu beri kari, midna yacni wixii aan rabay wuu iga soo saari kari waayey. Muxuu sheekhayga kaga duwanaaday? Abuurtaydii dee inuu fahmay baad moodaa abuurtaydii. De abuurtayduna waa abuur bini aadamka ku wada jirta un. Imika anuu ilmaha yar in la uleeyo waxaan u arkaa anuu ilmo yar in la dilaba markii dambe diinta bartay. Marka lagu dhaha Nebi Maxamed weligii ilmo yar walaa qof u shaqaynayo khaadimu ah walaa qof dumara muu dhirbaaxin lagu idhaahdo. Dee macalinkaygii kolkaa isagu nebigii obasidkiisibu ahaaba, ya maalin kasta wuu iguleynayey, gawdaasuu igu hayay dee, garanaysa? Ta ul dheer la soo qaato ee lagu figeeyo waqtiyada qaar, sida dee figtii askartoo kale, ayaa halkaa banaanka lagu dhiganayaa. Macalinka kusii dhaafayaana 40 mid buu kugu sii dhufanaya, kusoo dhaafayaana 40 mid buu kugu sii dhufanaya. Gebigaagu bood gasariiraysaa, gasariir wax la yidhaha baa kugu dhacaya. Hadhow toole xitaa u shanaan ku dhibay, maad fahantay? Marka dambe iskuulka laftigiisiiba waxaad ku asuus ayaad waxaad ku lamaanaynaysaa dilista. Eeg, markaad iskuul xasuusato waxaa maskaxdaadii kusoo dhacaysa meel la isku dilo.
Jirdil ka socdo.
Ha, meel torture baa maskaxdaadii kusoo dhacaya. Iskuul, macallin markaad xasuusto, isaguna eenaday qof dadka isaguna jirdila ayaa dee kugu soo dhacaysa, ma garanaysa? Yacni iskuulkii iyo macallinkii iyo wax alla wixiiba waxay noqonayaan wax markaad xasuusato aad ku lamaanayso karaahi iyo oohin iyo ul iyo ilmo yar la dilayo. Laakiinse aniga macallinkaygu dhammaan dabaayicaasoo dhan buu ka hufnaabay, inuu ku dhibsado, inuu hadal xun ku yidhaa. Xitaa qofka baad aragtay markuu wax garan waayo eed mar ku celiso, ay garan waayeed labaad ugu celiso, uu garan waayeed saddexaad ugu celiso, waxaa dhacda in qofku yani inuu diiqa dareemo de, yani oo uu dareemo inuu haan dabala oo kale Dhaaminayo, ma garanaysa?
dhaaminayo.
Yani bini aadamkuna hadday isku arkaan inuu qofkani tacab khasaar ku jiro, waa shucuur aad u adag.
Waa tahay.
Hadduu eebba inuu aniga macallinkaygu waxaasoo dhan, sheekhaygu aniga waxaasoo dhan buu ka hufnaaba, kuma dhibsanayo, kuma karahsanayo.
Waqtiyada qaar baa dee markii ugu horreysay intaanu dee la ag fadhiisin ee aan ogolaanshahaygii dee 100% noqon, ee aanan yani aniga laftigaygii dariiqan iyo jawigan iyo dunidan macallinkayga ku jira aanan dee dhab ahaan u wada dhex gelin, dee waqtiyada qaar baa kubadda ma soo ciyaaraysaa? Waad waqtiyada qaar baad intaad kubad soo ciyaarta adigoo ilaa halkaa boodhka ku leh ayaad u tegaysaa. Dee boodh baad leedahay xitaa ku odhan maayo, dee halkan agtiisa ku fadhiisinaya yaa.
Cajiib.
Yaa.
Tilmaamaha macalinkaaga wanaagsan Sheekh Cabdilaahi Xirsi baa inala galay macalinka iyo doorkiisa, laakiin shiishkeenu ma hayn. Aynu kusoo laabane, waxaa jira dad tasawufka dhaliilo idhaahdo tasawuf salbiya jira oo qofkii adduunyadiiba bartaasuu iska dhigayaa oo noloshiisiibuu dayacayaa. Bal amuurtaasoo kale madood iibsamaysa ay u eg tahay mise waa iska qiil jaban oo qolyaha dhaliila ay adeegsadaan?
Wallahi de qofku inuu horta noloshiisa dee tabcado dee waa waajib, walaalo, oo yani naftaada waajib waa, xil baa kaa saaran, soo maha?
Aad iyo aad.
Ilaahayna kuuma islaaniya ayeeya waxay odhan jirtay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayeeday Muumino Nuur Faarax oo i korisay dee ayaa waxay halhaysu lahayd oo aniga falsafadii noqotayba, iyadana falsafad bay u ahayd runtii markaan kuu sheego. Waxay odhan jirtay, "Hooyo, bini aadamku waa tacab," bay ku odhanaysaa. "Bini aadamku waa tacab, malaa'igtuna waa tawxiid, xawayaankuna waa tawakal," bay odhan jirtay. Saddexdaasay u kala saari jirtay. Yani bini aadamku waa tacaboo isaga Ilaahay wuxuu abuuray bini aadamku inay noloshooda maalinlaha tabcadaan. Xawayaankuna waa tawakaloo shimbirtu dee meel uma shaqo tagto, bilna ma sugto, way iska duushaa, Ilaahay bay iska tala saarata.
Aad iyo aad.
Malaa'igtuna waa tawxiidoo dee waxna ma cunto, waxna ma cabta iyadu, ma garanaysa? Digrigaa Ilaahay baa afka ku haysa. Kolkaa bini aadamnimadan laftigeedaaba tacabade. Kolkaa qofku lama dee waa malaha waa sheeko laga sameeyey baan filaya. Ninka suufigii halkaa unbuu fadhiistaayo, deetana waxbaba wax alla waxaan kutub aynu dhiganoo dhan bay de qoreen niman suufiyaal. Dee taasi malaa ilaa kuwii kutubtayna soo gaarsiiyey ba ay ku tahay de ya. Laakiinse ninka yidhaahdo waxay dadku kala saari waayaan, wax kasta dee waa la abuse garayn karaa, walaal.
Si xun baa loo isticmaali karaa.
Wax kasta si xun baa loo isticmaali karaa. Dee mid raama intuu yeeshuu murjin qaato, deetana suufi baan ahay baa odhanaya. Dee adeer, suufinimo taasi maaha. Taas waa waali kale, xayraannimaanu anagu taa u dhaqaanay.
Waa tahay.
Waa qof xayraan dee, waa qof tawakhay kaasi, ma garanaysa? Laakiinse dee anagu culummadaanu aragnay dee dad tabcanayay ahaayeen, dee beriiskoodana la soo baxaya, laakiinse adduunyadu aanay macno badan u lahayn, dee oon adduunyada israacinayn oo aan adduunyadan ka daba dhicin. Iminka masaajid la kiraynayaad arkaysaa, ya masaajid waxaad arkaysaa aan lagu tukan karaynoo lagu odhanayo gabadh baa lagu meherinayaa de, oo albaabka la taagan yahay. Haddaba waa nin salaad tukay isla albaabka laga istaagaya kaadhkaan laleeyahay. De taas taamay dee tanna waa dhinac kale eeg. Kaa kale odhanaya isaguna ma shaqaysanayana, isaguna de waa dhinac kale unkaasina waa laba dhinac laba, midna adduunyadii ku talax tegaya, dee midna waajibaadkii Ilaahay naftiisa ka saaraa buu dayacaya, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Laakiinse dee meel dhexay ahayd.
Marka tawaasunka inaan miisaanku dhinac u badan.
Caqliga caadigaa taa garanaya dee, caqliga caadiga dee waa barya Soomaal waxa ku xiga haddaad dee tabcan weydo.
Aad iyo aad.
Dabcan ha.
Aad iyo aad.
Waa baryo.
Aad iyo aad. In adduunyadu aanay qalbiga kaa degin oo ay gacanta kuugu jirto Waa wax weyn oo dee nolosha waajibaad badan baa jiro oo ay tahay inaad ka jawaabto.
Waa intaa uun.
Marka laga yimaado sheekhaas gacanta kugu qabtay, culimada kale aad ku taasurtay ee tasawufka caanka ku ah marka dhulkeena laga tago iyo kuwa ereygooga suufinimo ku sooha suugaanta saameynta kugu leh, ka waraabwan.
Horta Horta anigu berigii, ma garanaysaa, Subeerow, berigii anigu tasawufka caadigiisa maan baran, laakiin se anu tasawufka dhabta ah markan dambe kutubta laga akhriyey, iminka intaan internetka aynu accesska u yeelanay, accesska faraha badan leh, ayaa waxaan yacni waa markaan ogaaday suufinimadan laysku caayaaba xaggeenan cayda ka noqotay inay dee meel sare tahay, ma garanaysa? Yani waa markaan ogaaday.
Cidda gaadhaa yar tahay. Darajo weyn tahay.
Darajo weyn tahay. Runta markaan kuu sheegana waa darajo. Iminka Imaamu Nawawi miyaad isleedahay suufi buu ahaa? Suufi dama buu ahaa Imaamu Nawawi. Yani Imaam Alghasaali waad iga maqlay, Subki waa adiga garanaya. Hadduu Eebe haddaad akhrida kitaabka la yidhaahdo Siyar Aclaam Nubala baa la yidhahda ee Imaamu Dahabi qoray, waxaan ka tiriyey ilaa 40 nin oo hebel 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 asuufiy hebel, waa muxadisiin, waa niman faqiihiya ah, waa niman nooc kasta le, ma garanaysa?
Waa tahay.
Haddaad akhrida kitaabka la yidhahdo, muxuu ahaaye, Xilyatul Awliyaa wa Dabaqaat Lasfiyaa ee uu leeyahay, muxuu ahaaye, imaamkeenii Asbahaani uu leeyahay, dee isagana waa adiga arkay waxa suufi iyo dee raggu say yihiin, ma garanaysaa? Haddaad akhrida Cabdulqaadir Jiilaani oo kale, Soomaalida nidhi Jiilaaniga laftigiisa anigu dee Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani saasuu ahaa mooyaane, laakiinse siiradiisa oo dee laga sheekaynayo, yani Taariikhul Islaam kitaabka la yidhaha baan ka akhriyey, dee waan tacajabay walaal, ma garanaysaa? Dee jiilo shan dhan ee la yidhi Qudus bay dee markii dambe xoreeyeenba, ee dee la socday, muxuu ahaaye, la socday dee muxuu ahaa Salaaxuddiin Alayuubi, de yani madrasadiisaasaa dee laga soo tarbiyaday oo dee imika eeneeday Ibnu Qudaame oo kale waad maqashay. Ibnu Qudaame sheekhan xambaliga ee faqiiha dee ardaygiisiibu ahaa yaa yani ardaygiisii, yani niman suufiyaasha markii dambe waxaan u arkay dee anigu niman cabaaqiro ah oo ummado dhan akhlaaqiyaadkooda bedela, oo anigaba sidaa sheekhaygii dee akhlaaqdaydii u bedelay. Aan kula leeyahay Ilaahay ka sokow anigu waan lumi lahaa, aan kuleeyahay de yani een anigu iminka qirsanahay baan halkan la fadhiyo ayay dee malaayiin iyo malaayiin dada u bedeleen. Maad fahantay? Kolkaa dad saamayntoodii leh, weliba saamaynta ruuxiga ma aragtay, yani wax la bedelana nafta bini aadamka ugu culus, yani naftaada inaad imikadaasi aanu naftayda waan la baaxaa degaa habeen iyo maalin iyadaanu ishaysanaa, ma garanaysa? Xitaa suugaantayda yacni legdanka aniga iyo naftayda ka dhexeeya wuxuu uga soo dhex baxay markii dambe in anigu is eegay, anaa isla yaabay, ma garanaysa? Because waxa suugaanta subconsciouskaaga, yani maskaxdaadan soo jeeda maanta huruda, waxyaabo ku jira ayaa muxuu ahaayey aan ka dhex dareema. Kolka anigu la dagaalanka naftayda u badan ee sugaantaydana aada uga soo dhex baxda, waxaan u aaneeyaa saamayntii ay igu lahayd markii aan muxuu ahaayey, markii muxuu ahaayey aan halkaa iga soo raacday. Imika tusaale ahaan oo kale, ereyadii ugu horreeyeen sameeyey, weligeed naftayduna waxay doon, hadda waa markii ugu horreysay inaan wax sameeyeyba, weligeed naftayduna waxay doonto un baan wacyigeeda yeelaa. Eg.
Cajiib.
Yani aniga naftaydu waxaan isu waa markii waa ereyadii ugu horreeyeen anigu sameeyey, ma garanaysa? Yani waxaan isku canaananayaa inay ila beyni baxday. Runtii naftana waxaan ahay anigu dadka ay waan isku dhibanahay, ma garanaysa?
Isku dhib Waa tahay.
Intaan helay maan hambayn, intaan huray maan hibayn, hubaal nafta maan habayn, ka hiiliya haybadii hilaabtay hagoogi ilays, Allah ilahi waan haftay higsow daalayay ma garanaysa?
Cajiib.
Akhlaaqiyaadkii aniga laygu tarbiyadeeyey ahaa naftaada ka adkowday iyo markaan magaalada ku dhex fasahaaday een is arkaya inaanan naftaydii muxuu ahaayey, yacni naftaydii sidii laygu tarbiyadeeyey inaan u ilaaliyo aanan ka soo wada bixin, waxay abuuraysaa, soo maaha, isdiidday abuuraysaa, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Yacni isdiidda aad dareemayso halkii xaqiiqadu taallay iyo halkaa taagan tahay de maanta. Kolkaas sugaantayda isla hadalka badanee aniga iyo naftayda ka dhexeeya xoog buu ugu badan yahay. Kolkaa waxaan u aaneeyaa uun sidii la ii tarbiyadeeyey tasawufkii aan ku ababay ee markaan yaraa. Haraad biyo maadisiin, bishaare hungoy, balsheeg hawaawi dantayda qumi dhaday haamaha biye, haydaaroy waan ku tabay hantaaqoyi miciin ihana beenay ho haasaasuhu waa sidaa hog baan degayaa xidhxidhan. Yacni maasadaasi waan isku dabiibay, waan idhahdaa, waan isku dabiibay, waan idhahdaa. Si kale isku yacni Halbay hal goynaysaa, hal baanay ka goynaysaa, ma garanaysaa?
Halbay hal u geynaysaa. Hadhaalka buuran bay misena kugu hawlaysaa.
misena kugu hawlaysaa, haa.
Cajiib.
Go'doon iyo hayshad bay habeen kugu oodaysaa. Yacni isdiidadan anigii naftayda ka dhaxaysa ee ku saabsan waxa i jiidanaya sidii aan dareemayay inaan nafta looga adkaado oo ahayd dunidii aan ku koray, aan ku barbaaray, Iyo markaan laygu soo dhex tuuray dunidan gebigeeduba iyaduna kadeedka badan leh.
Waa tahay.
Yani waqtiyada qaar markaan iska sabeeyo, aan is arkaya anigoo badweyn kala gelaya, ma garanaysaa? Kolka ilaa imika waa dabari haya tasawufka aniga. Yaa xitaa haddaanan ku dhaqmayn, waa waxaan isku dayay weli shuruudihiisi inaan buuxiyo, dee yani sidii aan u noolaado, naftayda ka adkaado, ma garanaysa? Laakiinse weli addoon baan ahay, dee addoonna waad garanaysaa, u daala dhacaya.
Aad iyo aad, iga daa naftaydaay.
Ha, hadalladan cabeerka ha.
Waa tahay. Marka dee waajibaadkii kale malaha waxaad kaga mashquulshayba inaad naftaada dhinac iskula dhacdaan.
Horta qof waliba naftiisa ama iyadunba akhriga la beeni baxda ama uu ka adkaada, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Laakiinse nin kasta naftiisa way legdamayaan. Waa nin sheegi karaa iyo nimaan sheegi karin.
Oo guuxaya.
Oo guuxaya.
Waa tahay. Haddeer waxaad carabka ku dhufatay in dadkeenu suufinimada iyo qofkaasi waa suufi tilmaam aan wanaagsaneyn ay ka haystaan.
laga Bixiya,
Marka maxay si suuqa u galayba mise wax kalaa jira talo, maxaa sababay?
May, suufinimada inta dambe, dee intan dambe waxaa jira propaganda saa'id oo ku socotaa jirta dee. Waynu isla garananaa taasi, ma doonaya inaan kusii dhex galgalo, laakiinse waxaa jirta propaganda weliba well funded ah oo aan ahayn yani hadal keliya to la iska leeleeyahay, laakiinse waxaa jira cid dhan oo propaganda faafisa oo suuqa u gelisay baa jirta dee, kana awood badatay akhirkii. Inagoo kale deegaankeenoo kale de iminka dee waa suufi, iminka ilmaheena yar waa suufi, muxuu yaqaana? Waa suufi ilmaheena yar iminka wuxuu u yaqaanaa waa nin waalan buu dee u yaqaanaa dee. Waana wax laga shaqeeyey dee.
Aad iyo aad iyo
Waa laga shaqeeyey. Doo runtii baan xitaa dadkeena loo sheegin de. Laakiinse ilmaha yar hadhow hadduu yani si yar Aclaamu Nubala akhristo ama Albidaaya Wanihaaya oo kale hadduu akhristo ama kutubtan kale hadduu akhristo,
Xujat Alislaam akhristo. Ghazali.
Asali dee kolkaa ilmaha yar wuxuu odhanayaa kutubtiiba nin waala, ninkii waalaaye laiga digi jiray ayaan kutubtiiba ugu dhex imi buu dee odhanaya, ma garanaysa?
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, shoog weyn baa ku dhacaya.
Ilma yaroo been loo soo sheegay buu noqonaya. Ilaa xad, haa.
Aad iyo aad. Malaha waa ta sababtana in qaar badan ay xadka dhaafaan.
Kuwan atheistka noqda miyaa?
Amba.
Walciyaadu billah.
Aad iyo aad.
Kuwan diinta ka baxaba.
In aan runta loo wada sheegin in yar loo sheego, wax badan oo kale markuu ogaadana is idhaahdo malaha tii hore.
Dee tii hore been sheegayso is odhanaya dabcan, ha, way dhici kartaa taas.
Aad iyo aad. Dhanka sugaanta aanu imano, adiga maansanyaha weyn baa taho, kolley baanu dadka sugaantaada aada u jecel baanahay. Heesahaagaan habeen dhow tirinayo 150 markay la dhaafeen ayaan daalay. Kuwa la qaaday ee la tumay ayaan sheegaya. Gabayadaaduna ma yara. Wacyiga bulshadana waad ka hadashaa oo dadka ku dhiiradaa tahay in kolba malaha korriimahaagina saameyn buu ku leeyahay. Tasawufku siduu tacbiirkaaga sugaanta u saameeyey?
Horta tacbiirkayga sugaanta iminka ma xusi kara siduu u saameeyey. Aniga akhlaaqdayda qof ahaaneed buu saameeyey, daba anigan kaaga sheekeynaya maanta oo dhan. Tacbiirkayga sugaaneed dee siduu u saameynayo meelaha qaar uu ka soo galaa way jirtaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira maasooyin aan leeyahay oo aan dadka maase aan la arag baa jira oo ay ku jirtay dadka cawlcawlan baan la caweynaya, cusbada noloshayda iyaanay cambari yihiin, magarasa? Haddaad carre edeg ka tahay qof caanoo loo habrado, maxay sidaa qaar cawlanoo sidii caydiga ha odhan waxay ka cadhoonayaan, qarshi carshiga qaar laga yaqaan, weedhoodana aan la celin, codkoodana saas ayaa iska cawlan oo carrada iska yuurura sidii caydiga ha odhan waxay ka cadhoonayaan. Yacni waxaan sheegayaa
Inta ku goraadlaha noqon.
Ha, yacni Ilaahay qaar ku waaweyn xaggiisa aad uga weyn weliba oonad adigu malayn karin iminka Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay, laakiinse aad u cawlan ayaa laga yaabaa inaad dherigu kula taga, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama aad u aragtaba wax qof aan aad muhiim u ahayn, ma garanaysa? Kolkaa yani waxay maanse ka hadlaysa weeyaan dadka intooda cawlo cawlan ee aan dadku indhahooda aada ugu hakanayni inay ka buuxaan kuwii jannada halkeeda ugu sarreysa dee gelayay, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Aad iyo
Waayo jannada waxa u badan baa la yidhi masaakiinta. Waxaana naartana ugu badan baa la yidhi kuwa dee yani wax ismoodee qabka iyo isla weynida iyo, ma garanaysa? Muxuu ahaayey, Bini aadam kala yase ee yaraysta ee, ma garanaysa? Kolkaa waxaa maanse ka hadlaysa dee anigu kuwan cawlcawlan baaba naadir anigu ehel nahay. Aniga kuwan cawlcawlana kasoo dhex baxa dee umama baahniba, ma garanaysa? Dee waa sugaamaha, waa aragtiyihii ku jiray dee wixii aan ka akhri jiray dee masaajidkoodii iyo inaad aragtay mooyaane kitaabkiisa wuxuu ku qorayaa qofka: hada kitaabun lixaqillaahi walaakina xaqulmajaasi lihibelilfaqiiri addaliilu arraaji raxmatu rabbi. Yani waxa la hebelkii faqiirka ahaa ee dulliga ahaa ee rajaynayay ee hooseeyey ee rajaynayay yani nolosha rabbigiisa, yani naxariista rabbigiisa, ma garanaysa? Yani waa qof lagala dagaalamaya haba yaraatee inay ku dhalata in yar oo cididaa uskageeda in laag oo isla weyni iyo qaba, ma garanaysa? Yani waa qof wax xumaanaha nafta gala oo dhan laga dhufaanaya, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Anadu ku yar tahay.
Anaaniyaddu, ha, anaaniyaddu ma jirtaba de. Anaaniyaddu meelaha qaar ma jirtaba. Anaaniyaddu waa halka dee waalidu ka bilaabanto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. De waxaa jira halabuurku amaba sugaanyahanku jasiirad kuma noola. Dadku la nool yahay buu waayahooga ka waramaa. Waa halkii Hadraawiye sawowga jiiftada dadka wejigoodiyo
dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro.
Barbaarintaada hore iyo bulshadeena siyaasiga amaba arrimaha kale ijtimaaciga ee ummaddeena markaad tilmaamayso, iltisaam ma leedahay meelo aanad dhaafin, meelo ay tahay adiga astaan ku ah oo aad
Maxaad uga jeedaa iltisaam? Iltisaam waan qof aan iltisaam lahayn waa qof aan jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Halkaa laakiin waxaan doonaya inaad ii yar faahfaahiso si aan si fiican uga jawaabi karo.
Aad iyo aad. Waxaan ka wadaa calashaan meelo aanad adigu iskala hanweyn tahay oo aanad dad badan ku daataan, laakiin aanad adigu ereygaaga ama maaseed laga soo helayn oo kale.
Haa, dee way jiraan. Weligay reer deemacayin oo kale.
Waa tahay.
Igumana soo dhicin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Weligayna bashar ila mida oo eeg inanta aad ammaanayso iyo madaxda ammaantoodu way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Maad
Marna qurux baad ammaanaysaa, marna
May, eeg inanta laftigeedaba waxbaad ka doonaysaa.
Aad iyo aad.
Baa laga yaabaa oo qofkii inuu muhiim ku yahayna tustaa, laakiinse madaxda ammaanteedu way ka yar duwan tahay. Weligay madax ma ammaanin. Nin madax suugaanan leeyahay kuma ammaanin. Taasi waa iltisaamaadkaan leeyahay. Weligay xaaraan ma cunin. Yacni tulla ii qariyay maan sheegin, laakiinse cimrigay intaan intaa leekaa baysteyn xaaraan oon garanaya inuu xaaraan yahay weligay ma cunin oo Ilaahay soo qaban maayo. Xaaraanaan garanayo xitaa iska daa, xaaraanaan garanayay weligay tu aan ka shakiyay ma cunin xitaa inay xaaraan tahay, ma garanaysa? Waa iltisaamaan leeyahay oo aan muxuu ahaye iska ilaalinayo. Weligay maasadayda laaluush kama qaadan. Xitaa weligay magacayga inaan sadbursiima ku helo ma doonin. Waxyaabahaasoo dhami waa iltisaamaad aan leeyahay, ma garanaysaa? De waana akhlaaq ay tahay qofku inuu buuxiyo, because haddii aanad adiga iyo gabaygaaga waad isku ekaan weydaan, dee walaal munaafiq baad noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Munaafiquna ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar, soma? Yani waxaa la yidhi xadiiskii Muslimka ku jiray, qolunbaa qiyaamaha baa la yidhi kuwa ay wacdiyi jireen unba xagga hoose ku arka, ma garanaysa? Waree hebel sawdiga adiguna wacdiyi jiray Haa, mase odhanay war waxaanu idinku odhan jirnay maanaan samayn jirin, ma garanaysa?
oo gundhada u fadhiya.
Mar kastood adiga iyo inaad isdiidadaasi ay meesha inaad timaadaad ka qabsato, xadiiskaasaa ka hor imanayo adigoo midaad lahayd midaad caayi jirtay xagga hoose naarta kaa eegayay markaad ayaad sawiranaysaa, ma garanaysaa? Kolkaa waxyaabahaasoo dhami de waa iltisaamaad.
Waa tahay.
Aanan weliba kana tanaasulina, xitaa aanan qarsan yani diidmadooda.
Marka maanseyahanada kale ee soo koraya ama barbaradka ku ah maanse curinta, arrintaasoo kale Weersamo waa tilmaan ay kaga dayan karaan baa la odhan karaa.
Maya, waaba aniga de waxa ii gaara maaha. Eeg, anigu waxaan soo gaaray Gaari oo kale, macalinkaygiibu ahaa. Aniga Gaariya weligii galama hadal maasada halkaasay ka jabantay san ka dheh. Gaariya akhlaaqdunbuu igala hadli jirayba, yani akhlaaqiyaadka maasada. Deetana gabayadiisii faraha badnaa, ma garanaysaaye, ay ka mid kahaayeen Uurku Baalla iyo Qasab Kuma Belweyn Kara iyo waxaa jira gabay kaloo ha oo la yidhahdo Hoobal iyo waxay maansooyinkaas oo dhami ka hadlaan.
Aad iyo aad.
Yacni Waxay kaga duwanaayeen sugaanyahankii ka horreeyey kamuu hadli jirin wax la yidhaahdo sidee bay tahay inuu ninka gabayaagii u dhaqmo. Hadraawiye Gaariye iyagaa bilaabay inay isweydiiyeen su-aasha ah sideebay tahay ninka gabayaagii inuu dhaqmo. Iyaga hortood lagama sheekeyn jira waxaan ina Cabdulla Xasan ninka gabayaagii miyuu leeyahay iltisaamaad ay tahay inuu laasimo oo yacni waxyaaba ay tahay inuu qabatimo oo deetana muxuu ahaye aanu dhaafin miyay jirtaa? Waxaa kamay hadli jirin. Nimankaasi waxaasay bilaabeen, annagana way nagu saameeyeen. Xitaa ismaanaan weydiin war waxaan miyuu dee qalday, weli haddaa kamaanaan wada hadal. Laakiin se anu waxaan ogahay inaan sida bunka u soo cabay taa, deetana ay jiraan waxyaabaan isleeyahay ninka gabayaagi saasuu u dhaqmaa, yaan layla qaadanba haddaan doono, oo dee bini aadamka ma nina ninuma go'aamin karo siduu u dhaqmayo. Laakiin se anagu si aan u arkay sidii nimankaasi inay sida fiican tahay baan u arkay. Deetana waanan dee ku waanan ku tarbiyadoobay. Iyada laftigeeduna waa qayb kaloo dee tarbiyad u baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrimaha siyaasadda markaad ka hadlayso, dadka qaar waxay dhahdaan inkastoo lagu qaybsanaan karo, cirifka u fog baad istaagtaa oo malaha si aan looga dareemin odayga in yaroo guulwadanimo iyo xogaha marmar ma moogdaa in aad Haa, xagjir aad tahay.
aan xagjirahay?
Xagjirnimadaasi dhexdhexaadnimada ma lumin kartaa iyo qofku?
Wallaahi waa Waa horta niyo qofku isagu intuu halkaa isdhigay isma eegi kara, ma garanaysa? Waa sababta loo yidhaa qof kasta qumanihiisa qoorta u suran.
Aad iyo aad.
Laakiin se haddaad bulshada ka hesho cid inaad mutadarif tahay kugu qancisa oo ku tusta, si loojiga kugu tusta, malaha wuxuun baan isleeyahay aniga laftigayga qofkaasi wuu ii hiilin lahaa. Laakiin se imika sanaan u dhaqmayo, markay siyaasadda noqoto, haa, mutadarif baan ahay. Waxaa mutadarifnimada keenaya dee kan aan dhaliilaya isba mutadarifa. Maad fahantay? Kolka hadduu isagu xagga xumaanta uu infinity taga, aniguna xagga wanaaggan de infinity tagaya, si hadhow tolaalkii basharkaan isugu nimaadno dee. Maad fahamtay?
Aad iyo aad.
Haa, waan xaggaas waan ku kakanahay, waa la sheegay, dad fara badan baa sheegay. Laakiinse intaan xagga xumaanta mutadarif ku noqon lahaa, mala anigoo xagga wanaag mutadarif ku noqda labada la qaatay iyo samaraadinta dee.
Aad iyo aad. Wanaagga laftiisa qeexitaana malaa u baahan la isla garanayo.
Iminka anigu waxyaabahan sugaantaydu ka hadasha markay siyaasadda timaado, musuqaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah san dadka loo yar dala'sado. Dadka in la dala'sado waxaa keenaysa uun horta dadku way kala yar caqli badan yihiin, maad fahantay? Ninka laga caqliga badan yahay ayaa waxa lagu sameeya waa la dee waa la kaxay sida xoolaha la kaxaystaa dee, oo inuu ninku idhaahdo inaadaerkaaba ilmaadeer baynu nahee aniga naarta igal oo lagu soo qanciyo de. Taan waxaan u arkaa horta waa laga yar caqli batay. Laakiin se xitaa qofka haddaad ka caqli badato, dee naxariis inaad ku yar darta soo maaha?
Nacadaad falaysana.
Haa, dee nabad lagama jiida, waa la taba natiqiyaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Qofkan haddaad xitaa ka caqli badato, aanad aragta inuu sidii xoola kuu noqday dee, dee xoolaha laftigoodaaba la yidhi naxa soo maha dee.
Aad iyo aad.
Laakiinse haddaad ka nixiba weydo ka war, ood ka kici weydo, anugu iminka saasoo kalen dareemayaa, yani sida dadka qabyaaladda yar loogu abuse gareeyo, sidan qofkani gebigiisuba xoolaha kugu yahay, sidan aanu xitaa kaalama hadli kara, xitaa wax anigu aan xoola kuu noqday xoolanimadayda xitaa maxay xuquuqay leedahay dee kuma weydiin karo.
Maxay ii goynaysaa?
Maxay ii goynaysaa dee? Haa, iminka biyo kalama hadli kartid in adeerkaa adiga iyagoo dagaalamaya odhanaya aan haraadanaadaya igala hadlay, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Haraadkaan ku ogolaa dee odhanaysaa, ma garanaysaa? Anna taa un bay dhibtaa. Yani waxay dhiba uun mujtamac dhan oo niman doori niman dhowri intay caqligoodii ka yar caqli bateen ee tana halkii xoolanimada kusii wadaan, ma garanaysa? Intaan baan inu siyaasiga isku qabsanay, annagu wax kale iskuma qabsano. Weli anigu ma jira siyaasi aanu de wax beer, yani wax shakhsiyadayda quseeya aanu de isugu nimi ma jiro, ma garan? Laakiinse annagu dadkaabaan isku haysanaaba.
Waa tahay, dee macalin baa tahay, dhanka kale abwaan baa tahay, dadka wacyiga bulshada inay dhisaan oo barta ay joogaan.
Qof kasta xil baa ka saaran.
Aad iyo aad. Weliba xil gaara idinka sii saaran oo dee.
Qof kastoo Ilaahay abuuro xil baa saaran.
Aad iyo aad.
Xilka saaran wuxuu yahay xumaha ka dagaalamo. In xumaanta in laga dagaalamaa waa qariisad rabbaaniyo inagu wada jirta ilaa inta Ilaahay qalbigaaga madoobaynayo ee ay kaa dhimanaysa basiiradda lagu diido xumuhu.
Qof kasta waa waajibaad saaran.
Aad iyo aad. Inuu ka dhiidhiyo. Dhowaan madaxweyne cusub baa Somaliland la doortay. Siyaasaddaas ay naga gasheen. Arrimaha siyaasaddana ma yaraysatid. Mar aad madaxweyne la caleema saarayay ka hadashay oo bal dardaaran aad si istiri, waxaad ku tiri dadka duubka kuu xidhay Qaar baan dab loo shiday.
qaar baan dab loo shiday.
Bal ka waran hogaamiyaha maanta cusub, isaga yaa waqti baan siinaa?
May, haa, dabcan qof dee wuu mudan yahay waqti la siiyo. Sababta waqtiga loo siinayaan kuu sheego. Madaxweynaha iminka la doortay, wax kastoo isaga ka qalloocdaa innaga inaga go-antahay, soo moogid? Yacni wax kastoo isaga ka qalloocdaa waa wax innaga inaga go-an. Maaha uun nin intuu halkan iska fadhiistay uun deetana waxa uu isaga sameeyaa isaga ku kooban yahay maaha. Waxaynu saarnay soomaa dumadeenniyo dhan. Iminka isaga wax kastoo ka xumaada inagu inaga xumaanaya. Inta uu isaga ka saameeyo ee uu saameyn negative ku yeesho in ka badanna inagu inagu yeelanaya. Haa, waqti baynu siinanaa, waayo waa bini aadam. Weliba samafilashadana waad badinaysaa.
Waa tahay.
Samafilashada waxaan uga jeedaa qofka marka koowaad baa dad shar uun ka filato. Adduunyada realityga waxaa la yidhahdaa waxa abuura fikirkeenna. Fikir khaldan haddaad imika qofkii kaba sii haysata isagoon weli bilba joogin, dee adigii laftigaagaba si negative u dhaqmaya, soo maha?
Calaa niyatikum tursaquun.
Oo calaa niyatikum tursaquun, magaranaysa? Kolkaas shar kama filanayo, wanaag baa ka filanaya. Waqtina in la siiyo oo aan imika dee lagu bilaabin muxuu ahaye dagaal, waa sida fiican saasi. Kolkaa saa fiican in la sameeyo maxay noo diidayaba dee?
Xukuumaddu soo dhisay madaxweynuhu iyo
Haa, ma doonayo imika inaan ka hadlo, ma doonayo imika.
Waa tahay.
Mana doonayo inaan faaleeyo.
Hogaamiyahana dadka ku hareeraysan baa lagu qiimeeyaa.
Haa, ma raba imika faalladaasi inaan galo.
Faalladaasi dib baa u dhiganaysaa.
Dib baan u dhiganayaa.
100-ka cisho kadib miyaa?
Waxaan dib u dhiganayaa ilaa intay iga soo go'aysa aniga.
Waa tahay. Aad waa mahadsan tahay. Mawduucaas ay nala galay.
Sax.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, waa kaaga mahad celinaya inaad naga ogolaato waraysigan iyo Gacal Podcast aad marti ku noqoto. Bal waxaan geli lahaa dhanka cawaadifta iyo jacaylka. Waaba dadka aada loo majeertaba aad ka mid tahay halabuurada.
Sax.
Ma khibrad baad u leedahay ka hadalka jacaylka mise sheekooyin badan oo lagula yimaadaa khabiir kaa dhigay horta?
Horta jacaylku, horta dee waan kaa weynahay, baabuur badanna malaa way iga soo dhacday. Ya, waa waaye arkay.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaa laga yaabaa dadku Soomaaligii, qofka Soomaaligii, ninka abwaanka, horta waxaa haystaa dhakhtar lagu nafiso, ma garanaysa? Because qof baa kugu imanaya waxaanu nin kale kala hadleen iyo xog aanu bini aadam kale u sheegeen buu kuu sheegaya. Waxaasina waa ammaanaad ay tahay inaad u ilaaliso, soo maha? Iyo inaad waqti siisa dee aad kaga muxuu hayay aad dhegeysato.
Aad iyo aad.
Taasi ni malaa waxay keentaa inaad waayo badan oo dadka waayihiisa aad ogaato. Kolka haa, xog dee intaada ka badan waan hayaa.
Aad iyo aad. Marka dee saameyn bay ku yeelanaysaa marka sidaad u humaaga aad qaadanayso ee aad uga warramayso.
Problemkiisii bar ka mid aad qaadaysaa, la soco.
Aad iyo aad, aad iyo
Yacni iminka haddaanan anigu waxba ka ogeyn problemkaaga iyo mashaakilaadkaaga, haddaanan waxba kala socon, warwarkaaga kulama qaybsan karo, soo moogid? Laakiinse markaay bilaabanto inaad adigu ii sheegto mashaakilaadkaaga, xitaa haddaan ninka ugu caloosha adag laahay, mashaakilaadkaagii bar ka mida waan sidaa ya.
Aad iyo aad. Ma jirtaa sheeko lagugu leeyimid aad tiri aniga meeshaas ma dhigi karo oo waxba aad ugama odhan karo oo aad ka yaabtay waayaheeda?
Haayo, dee waxaa jira warar iyo sheekooyin yacni dee ay ku jiraan waxyaabo aanad jeclaysanayn inaad adiguba ka hadasho, soo maha? Ileen bini aadan baa tahay. Oo aanad sababtaanad u diidaysa inaad ka hadashaa waxay tahay, hadduu qof war kuula yimaado sheeko, horta la soco, sheekadaasi kelidiida qofkaasi kumaaha.
Aad iyo aad.
Dhinac kalaa jira. Maad fahamtay? Dhinacii kale isagu raalli sheeko aanu ka noqdeen weligeed in la maqlo ayaa jirta dee. Sheekada noocaasiya, ileen qof weyn oo caqli laa tahe, aan dhinacyadiiba isku hayaan.
Aad iyo aad.
Halkaasi si mutadawacnimo uma geli kartid dee.
Waa tahay, madaxa ma dhigan kartid.
Mayde maba ka hadli kartidba.
Waa tahay.
Waa wax labada dhinac mid Dhaawacaya. Eeg. Wuxuu doonaa sameyn, laakiinse mid buu dhaawacayaa de. Kolkaa ka sheekaynteedu kagaabsigeeda ka qurux badan. Laakiinse waa mushkilada sida weli haddaa la socode.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kulli xogtii haddaad hayso way kugu jiraysaa. Dad badan oo Soomaalida marka hadlayaan waxay dhahaan sugaantooda marka la eego ummad jacayl la dhibaatootay oo la ildaran baa la moodaa.
La ildaran.
Waayahooda iyo noloshooda markaad ku dhaadhacdana jacaylkaasi kama muuqdo. Arrintaasi ma la qabtaa tolo qolyaha inaxantaa?
Arrintaa wax weyn baa ka jira. Inaxanta maaha de, aniga laftigeyga isweydiiyeba.
Waa tahay.
Iminka ninka Soomaaliga ah sida loo tarbiyadeeyo, hooyadaada ku dhashay ee macaan ee ifka kugu jecelay, hooyadaas siday kuu tarbiyadeynaysa markaad ninka tahay iyo ninkaasi markuu suugaanteenna joogo siduu u hadla waa kala laba. Waa midtaasi. Allahuma salli calaa Maxamed. In badanoo sugaanteenna ka mida dumarkeenna sidaynuu ammaano iyo sida xunaynuula dhaqanna marka kalena, iyada laftigeeduna iyaduna waa kala laba, ma garanaysaa? Mid waan sababayn karaa oo ninka Soomaaliga qallafsani baa lagu tarbiyadeeya, waayo bayaadda Soomaaliga kuma noolaan kara nin jilicsani. Wati islaantii kulahayd inankeedii hooyo saddex rag hortii ha sheegan: daal, cabsi iyo gaajo bay tiri. Rag hortii ha sheegan, yacni ha noqon adigu ka ugu horreeya yidhahdo waan gaajooday, ha noqon ka ugu horreeya yidhahdo waan daalay, ha noqon ka ugu horreeya yidhahdo waan cabsaday, ma garanaysa? Qofka cabsida iska ilaali, daalka iska ilaali, yacni nuglaansho dhan.
Waa tahay.
Nuglaanshahaas wuxuu gaadhaa qofka dumarkaa xitaa saad ula hadlayso. Oo odaybaa maalin meel nagala qadeeyo, ninkii baa dhowr goor gabadhiisii u yeedhay, "Walaal heblaayo, xana sii." Magaceedii buu ugu yeedhaya, magaranaysa?
Waa tahay.
Odaygii unbaa reen buu bilaabay. "Adeer, maxaa dhacay?" "Oo iminka magacooda maad ugu yeedhaa kulaa," magaranaysa? Maxaad odhan jirteen idinku qofkii gurigan lahayd meeday, magaranaysa? Oo adeer, maxaad magaca u diiday? Sabab dee la dareemi maayo inaan jecelahay buu kuleeyahay. Sabab la dareemi maayo inaan jecelahay. Yacni ninka Soomaaliga saasuu u dhaqmayey, laakiinse dareennada aynu ka ilaalinay inaynu nolosheennan caadigaa aynu muujino, sugaanta waxay noo noqotay meesha aynu ku muujino, aynu kusoo bandhigno. Kolkaa iyada waa meel aynu ku nafisna aynu fahmay. Laakiinse allahuma salli calaa Maxamed, ta aanan weli fahmin halkay ka imanayso. Inkastoo aan u baahannahay dadkeenna yaa de ka qaaday horta iyo opinionka yaa cilmi baadhisa dee laynagama samayn, ma garanaysa? Laakiinse anu waxaan qabaa inanteenna saynu heesta ugu dhex ammaano, miyaynu ixtiraamka u siinaa marka kale caadiga ah? Taasi waxa igaga jira weli waxaan isleeyahay 50-50 malaha saasi. Markaad wax fara badan oo nolosha caadiga aragto ayaad is odhanaysaa malaha horta hablaha waynu ilaalinaa, oo imika inay Hargeysa lagama yaabo baska dhexdiisa inan taagan inaad aragto, macquul maaha xitaa. Kolkaaba nin baa kacaya oo istaagay oo fadhiisanaysaa, ma garanaysaa? Laakiinse markaynu xila ka dhigana saama ula dhaqanaa talow mooyaan, taa warkama hayo.
Waa baadhisteeda iyo dabagalkeeda u baahan tahay. Aad ba umahadsan tahay, abwaan. Waxaa jira halabuuro dee aad isku gadan tihiin oo iyaguna jacaylka iyo siyaasadda iyo amuuro kaleba ka hadla. Halka jacaylkaynu joogaynaaye, ma jira halabuur aad istiraahdo siduu jacaylka u cabiro ama heesuu leeyahay amba maase kale oo uu amuurtaa kaga hadlayo, humaageyntiisu uu shaamareer bay ku ridaan Weersame oo yidhahdo ninkaasi tolow ereygaa xil siduu ku helay?
Wallaahi boqolaal baa jira, ma aha mid keliyaata. Anu waxaan leeyahay halhays baanu leeyahay, fiqiisma dabiiba, ma garanaysa? Aniga suugaantayda waxa yacni suugaantayda aniga iyadoo ay xadantayn weyday ayaa dad kale oo dee xadanteeyo oon mid lahayn, oon laba lahayn, oo 10 lahayn, oon haddaan tiris idhahdo caawa dhan aanan ka baxayn ayaa jira, ma garanaysa? Waxyaabahan la yaabay beri baa waxaa jira anigoo jacayl iskala ildaran oon habeen oo naseexan oo wax kasta sameeyey ayaa hees la foolo leeyahay baan maqlo. Hurdaba waqti ay habboon tahay Iyo habeenba miyaan haleelaa, ma garanaysa? Labadaa bayd anigu yani ninka labadaa bayd sameeyey, waxaad moodaysaa inuu aniga xaaladayda, waxaad moodaysaa in inta diirad lagu rakibay in aniga habeen kasta uu i daawado, ma garanaysa?
Shiishka kugu haya.
Haa, kolkaa waxaa jira boqolaal ku taqaan iyo ku aanad aqoonba leh oo waxaad adigu odhan kari weyda yidhaahdaa jira. Kolkaa markaasaan Fiqi isma dabiibaan idhaa, ma garanaysa? Yani ninka wadaadkii isagu isma dabiibo, laakiinse cid kale oo mar kasta dabiibtu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Sax.
Kolley dee dad badan bay sugaantaadu dabiib u tahay. Hees dhowaan soo bixi doonto oo iskalaaji qaadayaa jiro, cajiibkeed cajiib ah. Bal heestaa in yar nooga sii qadhidh.
Heestu waxay tidhaahdaa.
Sabab nasuulkeeda bal noogu horee.
Sababa nusuulla male. Waxaan filayaa wax malaha maskaxdayda ku jira ayaa wuxuu ii jiidaa meel kale, kolba meel buu ii jiidaa aanan imika.
Waa tahay.
Heesta waan sameeyey, laakiin se biduuni sabab ayaan sameeyey. Sida igu soo dhacdayna garan maayo. Inay horta 9 tuducoo ka mid ah heesta mar hore helay baan tiri. 8 bilood kadib baan inta kalena sameeyey.
Waa tahay.
Waxay tidhaahdaa: weli waxaan dhegaystaa heesahan dhallaannimo dhambaal kuugu soo diray. Dhulka waxaan ka booqdaa halkii aan dharaar qura kugu saaray dhaayaha. Waxaan soo dhoweystaa qof kastoo ku dheeraa dhinacaaga inan yahay. Aduunbaa ku dhiiraday kala dhimashadeenne, dheef maxaad ka haysaa, ma garanaysa?
Cajiib.
Yaa.
Aduunbaa ku dhiiraday kala dhimashadeeni, dheef maxaad ka haysaa?
Ha, yacni bal iiga waran dee. Kolkaa waxaan dareemayaa waa meelaan isleeyahay iminka laftigeeda waan waan baa furan, ma garanaysa? Yaa, kolkaa tuducyada dambe waxaa ku jiray anigoo ku dhaqan kara, adigoo idhayan kara, anna aan ku dhaqan karo, isdhaafdhaafka laga wacan, ma garanaysa?
Dad waaweyn baa naa isfahano.
De may, weli hadda adiguna dhakhtarkaygii baa tahay.
Waa tahay.
Adiga laftigaaguna aniga waxbaad iga baahan tahay. Kolkaa inagoo wax isweydaarsan karnaa inaynu oo yani waxaan dareemayaa ciddii waan isku baahannahay dabcan, oo waxaan arkayaa signalis baan arkayaa, ma garanaysa? Isaga laftigiisii inaanu quus ahayn, ma garanaysa? Bridge baa furan meesha lama qabo. Muddo hore ha isku hay dambayso, laakiinse qofkii waxaan dareemayaa waan waani furan tahay. Deetana waxaan leeyahay anigoo adigoo idhayan kara oo reyda aniga waxbaad gaadhsiisay, adiga laftigaaguna dee ma noolido, adiga laftigaagaba waxbaan ku gaadhsiiyey, ma garanaysaa? Laakiinse iminka isdhaafdhaafka laga wacan baydad noocaasiya Ayaa ku jiray.
ayaa ku jiray. Waa tahay. Waayadan dambe halabuurka heesaha sameeya heesaha bacdaa ku badan iyo nacabka iyo waa lanagu daba jiraadaa. Bal amuurtaa ka waran, ina hees wax bacaa ma tirsaa?
Anigu bacdaydu ma dhaafsi, aniga cid baa nagu daba jirtay waxaa ma idhaahdo.
Waa tahay.
Anu qofkan aan la hadlay laftigiisaan ka bacoobaa, ma garanaysaa? Aniga bacdaydu cid kale because waxaan u ogay hadday annaga labadayadan waxna dhex maraya, anu inay xaggaasay wax ka xumaanayaan bay bacdaydu noqotaa. Laakiinse aniga bacdaydu maaha cid baa budhna daba sideeta, ma garanaysa?
Waa tahay.
Waayo waxaan ogahay haddaanu annagu isogolaano cidna soo dhex geli kartaa inaana jirin. Hees baa jirtay aan idhaahdo waa heesaha bacda ah, may soo bixin weli, laakiinse waxaa ku jirtaa: jacaylkiiyo weerarkiisu markuu igu waabariisto ee aan wacanay u baahdo waceensiga kaalmadaada, haddaad iga weecanayso hadeerigadaa wanaagga ha dhowta la waayi doono. Naftaad ku waraabinaysa waadaan lala guuri doono, ka weeldayabaa u dhaanta waxaan lagu waari doonin. Iminka ha igu waraabin waadaantan haddaad la guuraysa wey, magaranaysa?
Berriba ka haraadayo.
Haa, waxaa kolkaa ku jirtay haddeer haysaarin wiishka haddaan keliday wadaayo, magaranaysa? Kolkaa waxa weeyaan inaad aniga haddaad xabiibi iminka igu tiraahdo times five baad iga dhigaysa hadhow toolana. Eeg. Haddii laakiinse xabiibda aad half ka dhigayso iminka ha igu sii odhan, because wax kastoo wanaagsan oo iminka aniga ii tartay inuu libilaamaan doonaya hadhow toolana, haddaanad shuruudaha ka soo bixi karayn, dee iminka aniga gaadhi aan banaanka kaga degaya haysaarin, magaranaysa? Ma fahamtay? Edebtaa iga xumayn weeyaan, magaranaysa?
Aad iyo aad.
Kolkaa waa bac bay, anaa yidhi waa bac.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad sii takhayulaysaa inaad sanan doontaan iyo in qadarku si kale idiin maamuli doono.
Waxaa ku jirtay Yani hadeer wejigaa si fiican markuu helkiisa gooyo isiitus bal weerxiisa, yani xitaa wejigan fiican hadduu hadhow tole bal in case markuu helkiisa gooyo ee uu qof xun noqdo dee, bal iminka in yar xitaa iga sii tus baa ku jirta. Ya kolkaa waxa weeyaan ujeedku wuxuu isugu imanayaa un sidaa iyo haw si aad u wanaagsan tahay u wanaagsanow. Haddii laakiinse inaad wax iska dhimayso, anigu wax la kala dhima ma doonaye, iminkaba dee iisii sheeg, magaranaysa. Ya.
Waxaa jira labada qof markay dee iscalmadaan ee waayuu wax iskugu daro, jacayl la yimaado, marxalado badan bay isla maraan. Marar baa jirta qofku iswaagu labada dhinac midna aanu ka iman ee amuur ka weyn ay shidaalinayso. Heesaha Soomaalida ee labada dareenba mar ka wada turjuma, ma mooda inay nagu yar tahay oo qofku tiisunbuu ka hadlayaa?
Waa runtiisunbuu ka hadlaa. Laakiinse de iswaaga waxa keenaya iswaaga horta iswaagu dee iskama yimaado. Labada mid baa dee iswaaga wax ka baxay dee. Sheeko waxaa jirta iska oo calaf iyo iswaa iyo sheekada waxaas ma jiraan. War mid baa tashaday.
Waa tahay.
Maad fahantay? Labadan kii tashaday un in la kala ogaado uunbaa muhiime. Bini aadamku 24/7 iskama qaado tallaabo aanu ogeyn manaaficdeeda ka dambaysa. Hadday inantu ninka kaga baxdayna, meel ka fiican bay soo heshay. Hadduu isagu kaga baxana, wuu ku geli waayey, ma garanaysa? Laakiinse laguma odhan karo uun calafkaa kala qaaday. Calafka dee sababuu baahan yahay calafku dee.
Waa tahay.
Yaa mid baa tashaday kolkaa mar kasta.
Saana waa loo dhigi karaa hees Xasan Geni leeyaho Jaaw Nabadgelya la yidhaahdo, Magool qaada.
Waayahan janjeera siduu igu jiibsaday.
Oo heesahan gobonimada ka dhex dareemo labada dhinac waa laga
Gobonimo maye, waa wareer buu qof dawaqsan. Yaa jirre ma u gudboonahay, jaal caashaq ma u nahay?
Aad iyo aad.
Iyo jire sidan anigu jecela adigoo jeel qaba, ma jar bayna kala xidhay iyo buurti Jabal Qaaf.
Aad iyo aad.
Anoo jiifka qabanaya adoo jeegada u yaal.
Cajiib.
Miyay talana joogtaa? Haddaan calaf wiilo jirin waan iga jiciirtee jaw nabadgeliyo. Sax.
Heesahaas oo kale waa heesaha.
Iyaga waxaa jira wax isku diidan baa jira.
Waa tahay.
Imika waalid hadduu isku kiin diidan yaho kale, dee waalidku waa wax macquul, annagoo jecel adna waad jeceshahay, laakiinse waalidkii ayaa meelan ka maro aan laanahay, waa mid macquula taasi. Laakiinse anu waxyaabaha aan macquulka ahayn waan ku jecelay, nin kalena waan guursaday unbaa dee anigu aanan macquul arkin, ama waan ku jeclaa naa kalean guursaday, dee mid baa tashaday.
Marka logica lagu eego.
Haa, marka logica lagu eego dee haa, mid baa tashaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Amuurta jacaylka bal waynu kusoo laaban doonaa haddii abwaan wax kaaga hadheen. Waxaan jeclaan lahaa dee Weedhsamoo la arkay in maansooyinkiisa aan la odhan maxaa cusub talow marka laga yimaado jacaylka. Maanse kaloo ma jirtaa aad mawduuc kale ka curisay oo aad nala wadaagi lahayd?
Iminka intan dambe wallaahi way jira. Horta waxaa jira labaataneeye maaso aan cid arag oo aan indhawey tolo sameeyey baa jira, laakiinse aanay dadku waayo bandhigmaa samayn intii dowladdii Muuse jiri jirto, dee waa tii lay handaraabay.
Waa tahay.
Ya allahuma salli calaa Maxamed. Kumana badni waraysiiya iyo wax laga qaadaado. Aniga xafidkayguna sidii hore uma fiicna, laakiinse waxaan ogahay labaataneeye maase inay jiraan oo mawaadiic kala duduwana oo aan buugaygaan ku jira imika aan soo saari doono insha Allah.
Waad i xasuusabee buug maansooyinkaagii sugaantaadii lagu ururiyey baa soo bixi doona dhowaan. Larhkiisuna aan filayo inuu yahay Dug Yar. Horta bal buugga iyo waxa ku jira waynu usoo noqon doonaa. Larhka Dug Yaray maxaad ahayd?
Dug Yar horta magaca finalka maaha imika. Dee xoogaal baa se too waad maqashay magaca buugga, laakiinse magac imika final ah asxaab fara badan fara badan fara badan oo leeyahay oo dee xaqigula inay igala taliyaan magaca laftigiisu, magaca way dee kasoo taagan yihiin. Aniguna ma ihi dadka magacyada ku wanaagsan. Anigaas maasooyinkayga maanta iga rumaysan dad kale magacyo u bixiyaan oonan anigu u bixinba. Dug Yar waxa weeyaan dibigu markuu beerta qodayo ee uu taagan yahay halka uu ka soo laabayo in yar uu jira uu daalo ayaa dug yar la yidhahdaa.
Dib soo kalaamaya.
Maye, waa in yar hore u soco.
Waa tahay.
Isna waa erey uu barto. Deetana anigu waxaan leeyahay maasadaydan gebigeeduba waa niman yaho halkan waynu ku daalay, bal halkan aynu hore uga yar soconno. Kolkaa waxaa ku jirtay dibi beerta qodayo hakaday daalna socon waaye.
Dug yar buu yidhaahdaa nin waday durugna weeyaane, waxa daawad suunkiiyo sarbida loogu darandoorshay. Degdeg inuu rooraa qof lihi uga dan leeyahay yaana deelka maasada. Waxaan kuugu duray heedhe inaan dunida gaadhnaa jeclay damac gobeed yeelo. Ayay maasadu halkaas maasadaasi ku jirtaa dug yartani. Kolkaa waxaan sinimalaha kanood u bixiso unbaa la qaatay. Laakiinse waa magac weli hadda aan la finalize garayn, aan yacni aan bir lagu goyntay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weli dood baa ka furan.
Weli dood baa ka furan, haa.
Waa gartay. Waa tahay. Abwan, dee fanaaniin badan baad heese u dhiibtaa.
Haa.
Intaan anuu tiriyey haddeer aan lahaa dhowr iyo 30 bay ka badan yihiin. Halabuurkuna fanaaniinta marka cod wanaagsanaanta laga imaado, fanaaniin hore aan wareystay waxay dhahdaan waxaa lagu doortaa xafidka iyo qofku ereyada suu markiiba carabkiisu u qabto. Heesahaaga horta marka u horeysa hees baa tiriso fanaanka ku soo dhaca, talow waa kuma aad is tiraahdo ninkaa ama gabadhaasaa ka bixi doonta?
Aniga waa la yaqaanaaba. Aniga waa Mursal dee, ma garanaysa? Sababo badan baana de jira oo aan ahayn uu xafidaa iyo san iyo san. Anigu horta codkiisaan jecelahay. Waanu walaalownay. Maad fahantay? Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa qof ogol. Isagu i xodxota. Ma aha unanu heesaa iskama siiyo. Heesa aan dad kala siinayo isagu xitaa ku dhagaa.
Waa tahay.
Maad fahantay? Uu ka odhanaya ima dhaafinaysid. Ereyadaydu isagu jecel yahay. Qofka bini aadamkana qofka jecel da uu jeclaadaa. Intaasi waynu isla garananaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon jecelahay dee La Foole, waad maqashay isagana. Iyaanu heesa badanba qaadin oon leeyahay. Iyo Cira ninka la yidhaa. Anu saddexdaa ayaan horta fanaaniinta ragga ah ugu jecelahay. Hablahay noqotay. Hablaha bal amarka Ilaahay iminka Yurub anaa de anaa faan u aba. Anaan wax kala dhegeysanba. Hadiyo habeen iyadaan dhegeystaa. Haddana hal heesoon leeyahay qaadaa. Maad fahantay? Hadda waa qofkaan ugu taageerada badanahayba, waayo waan laysu kaayo qorin oo inta badan waxaa jirta intaasoo gooroo isleedahay eraya c ayaad qofkiis waawaayeysaa, noloshiiba iska kadad badan. Sidoo kale Khadra Sinimoode iyadana waan marka dee waa fanaaniintan imika joogtaan sheegaya.
Aad iyo aad.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Gabadha Fiska la yidhaahna dee waan dhegeystaa, taageeran waan jeclaan lahaa, dee meel baanaan wada joogin inaan ereyo badan siiyo. Waa iyo dee muxuu ahaaye, kolkaa waxaa jira shakhsiyaad aan anigu jecelahay oon fankooda dhegeysto, laakiinse ereyaan leeya aan qaadin ama yaraystayba ayaa jira. Kolkaa way jiraan wax fara badan oo dee qofka lagu xushaa way jiraan.
Waa tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa heesaha tiriso adu aad hal abuurtay mid heesaha kale kaaga duwan oo khaanad gaara kuugu jirta inaad nala wadaagto, iyo heesihii hore, hal abuurkii hore, wixii sagaashanadii ka horreeyey, labadaa heesoo aad isku haya raaciso aad tiraahdo kolley labadaa ciiddaan u haystaa.
Wallaahi inaad su-aashaas way adagtay kowdhe. Waxaad i weydiisay horta aniga heesahayga waan kuu sheegi karaa.
Waa tahay.
Aniga heesahayga laba midh. Heesahaygu anigu waxaan ahay dadkan had iyo jeer dareenadooda ka heesa, laakiinse aan yani aan si detailisa usii gelin. Heesahayga la wada sheegaana waa kuwa aniga dareenadayda qusay. Anugu heesaha iskama sameeyo haddii aanay taabanayn, ma sameeyo. Khaasatan jacaylka anu kamaba hadlaa haddii aanu jacaylkaas waxay taabanaya aanu ahayn, ma garanaysa?
Waa tahay.
Kuwa aan macmalana waa laga yaqaanaa heesahayga, because kuwa aan macmalay kuma jiraan shucuurka iyo dareenadan aan ka dareemay inay bulshada taabanayaan. Kolkaa wax aan laabtu dhab u sheegayn laabaha kale dhab uguma yani uma dhadhamin karaan.
Aad aad.
Yaa.
Dhadhansigaa yaraanaya.
Quluubtuunbaa wada hadli karta.
Min alqalbi ila alqalbi.
Min alqalbi ila alqalbi, ma garanaysaa? Heesahayga dadku jecel yihiin waa min alqalbi ila alqalbi, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Laakiinse yani waxa badan musalsalaadkayga iska badanoo ma sheekooyinkayga kala daadsan, ma jecli inaan dhex galgalo.
Waa tahay.
Waayo dee qaar baaba imika Xaalalina qabanayaan, ma garanaysa? Dhowr heesood baa jiro, naftan wubataynaysa iyo haddaad riyo yahay rumoobi lahayd iyo yacni markaa heesahayga mid keliyaata kuma yuutuyi karo, xabadaasuun baan ma odhan karo. Waxay ii leeyihiin shucuuro kala duwan oo midnaba aanan ka tegi karin. Oo weliba xiliyo muxuu ahaaye, xiliyo mid waliba qadarintiisa leeyahay ka turjumaya, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Waa tahay.
Kolkaa taas kaasaa ka mida.
Xilliyadaad dhakhtarka furatayba?
May, dhakhtarka markaan furtay ma anigu daanaalay de.
Waa tahay.
Ya.
Adaaba beshana.
Anigabaa dee laigu hayay meesha gawdhe.
Waa tahay, waa tahay.
Dhakhtarkan waa laigaga taguun markuu dhakhtarkii horay uun baan anigu qabsaday meesha ee dee muddaa jirta anigu baan jiifay sooma.
Ismaaciil Cagaf baa dawadaada helay baa la yidhi. Arrintaa ka war.
Wallaahi dad fara badan baa helay.
Waa tahay.
Dad fara badan, fara badan, fara badan ayaa helay. Heesaha hore bayaa markaad sheegayso, heesaha hore iyagana saasoo kale ayaanan kuu odhanayn taasoo keliyaad. Waxaa jira qaar ii taabta, waxaa jira qaar ii taabta imika muxuu ahaayey, qaar suugaan ahaan iyo qurux ahaan ii taabta jira. Waxaa jira qaar laxan ahaan ii taabta. Waxaa jira qaar yacni dee waxyaabo fara badan duruuf ahaan kuu taabta. Kolkaa iyaga su-aasha ugu adagee nolosha lay weydiiya waxa weeyaan heesihii hore muxuu ahaaye hees ka qabso, ma qabsanayaan dooranaya kolkaaba, because qaara yani ma haddaan mid qabsada milyan kalean ka tegaya. Laakiinse waxaa jira aniga laxana aan jecelahay, tusaale ahaan qaraamka oo kale laxanka Xaafuun la yidhaha baan ugu jecelahay. Xitaa heer waxaan gaadhay imika waxaa jirta Xaafuuna u qaadayo Cumar Dhuule, Xaafuuna u qaadayo inaan googoosto, may fahanti?
Oo khaanad ku urursato.
Maya, waaban gooyaaba kolba inta yaraya cajabisa ayaan intaan goosto in trim gareeyan labada dhinac ka gooyo ayaan berye dhan weliba luub ku xidhaa, deetanaan gaadhiga ku dhegeystaa, ma garanaysa? Maad fahanti? Heesaha kalena dee heesa waxaa jira maad iga rumaysanaysaa, heese aan waddooyinka qaar uga beydhi jiray baa jira haddaan meel iyadoo ka baxaysa maqlo oo ku damqaysa waqtiyada qaar, ma garanaysa?
Waa tahay. Waa tahay.
Heesaha noocaasi dee way fara badan yihiin.
Midhiya laba bal noo yaro.
Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah heesta, waxaa jirta hees beri, miyaad is leedahay cajalada ay ku jirto hees ayuu nin $30 siisan karaa weliba xilli aan imika dhoweyn?
Qadhiidh. Waa qariib weeye.
2007-dii ayaa anigu beri baan cajalada ay ku jirta heestan Axmed Moogiye qaadaan, Axmed Saare Axmed, inan yahow jacaylku adduunyada hadduu jiro, inan yahow jacaylkani adduunyada hadduu jiro u dhex jooge laba ruux, heesta noocaasi. Adiga harjife aftaan meriyeeda, heesta noocaasiya. Anu $30 baa nimaanu saaxiiba nahay oo meel qarbaclaa haysta ayaanu habeen meel qarbacdii meeshii qarbacdiisaan wada fadhiisanay. Aniguna waxaan kala xishoonayaa inaan ku idhaahdo waa new cajaladani, because waa qarmac loo haystaa, dee dadkan meesha u fadhiisanaya dee wax maaweliyu doonaya.
Aad iyo aad.
Dee qofkiina ma garan kartid inay ilaa xadka ay muhiimka u tahay, ma garanaysa? Cajaladana sii qaata uun way kugu adagtahay, ma garanaysa? Isagana lacag yar ayaa muxuu ahaayey ku taagan.
Waa tahay.
Anigana cajaladaasi heestaasi ku jirta igu taagan. Saaxiibana waa tiinoo dee dad wax kala iibsan jiray oo lacagtan hooyo cajaladana sii de kuma odhan kartid, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Waayo ixtiraamkii idinka dhexeeyey ayaa diidaysaa inuu wax iibsi idinka noqdo, ma garanaysa? Deetana wuxuu yihi waa nin waxaad samaysaa. Kolba heestii baan kolbaa kusoo celi yidhahdaa, kolba heestii baan kusoo celi yidhahdaa. Wuxuu yihi isaguna hees ku jirto waayahan showline waxaan kala dhiman dee ayaa hees kaloo meesha ku jirto isna isku dhaafinayaa dee.
Waa tahay.
Yaa.
Ayuu isku dhayayaa.
Ayuu ishaayo isaguna heestaa kaloo aad u dhegeysan, anna tanaan ku celceli dhahaya, ma garanaysa? Tana wuxuu nooca jaladan waaba ku siin lahaaye. Heestaa kale anigana heesta kalena wax isaga quseeyo dee waayihiisaas iyo ka hadlaysa. Waan fahmay kolkiiba, waxaan ku idhi waxaan ku weydiiyey, waan dareemaya heestaas waxay ka hadlaysee, dee miyaa wax laga qaban karaa? Haa, dee waa Kolkaa isaga lacagtan ayaa u daray. Waxaan ku anigana ayaa taa xalinaya, adiguna heesta cajaladda aniga sidii baanu ku kala qaadanay. Heesta noocaasiya miyaad iga rumaysanaysaa, beryo dhan ayaan anigu jidadka uga beyri jiray. Yacni way taaban jirtay, waayo waayo aan ku jiray oo waktigaasi iska kadeednaa ayay ka turjumaysay, ma garanaysa? Kolkaa dee way fara badan yihiin heesuhu.
Dee dhanka laxankaad magacawdayoo iminka waxaa igu maqaalaa wardhagoodaan ku haya inaad kabankana tunto.
Marmar haa, waa dee kabanka waan tumaa, haa.
Waa tahay.
Waan tumaayo. Isaga ma kuma noqon weli khabiir kuma yihi, laakiinse muddaan tumayey iminka dee ilaa 2017 baan tumayey. Waanan bartay, si fiicanna waan bartay, laakiinse weligay kabankayga naftayda mooyaane dee bini aadamka uma tumo. Anaa isku tuma uun.
Waa tahay.
Ya.
Marka dhanka laxanadana ma yareysatid?
Laxanada waan sameeya, haa. Heesahayga 85% anaa laxanada leh.
Cajiib. Laxan inaad tiraahdo laxankaasiniyo saad ku heshay, Xasanow, intaanad kabanka baran?
Intaanan kabanka dee Hayraadsan oo kale.
Hayraadsan.
Dee waa laxan aad kalaasig u ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
waa aad u wanaagsan, ma garanaysa? Allahuma salli calaa Maxamed. Laxanada kalen leeyahay waxaa ka mid a laxan Camuud aanu ku dul helayoo xisaaba laga shaqaynayay, dadkaba wada rartee miyuu keligay riday. Way fara badan yihiin laxanadu, laakiinse aanu laxanada inta badan waan ku kufaa. Ku kufis weeyaan laxanadaydu, ma garanaysa? Maaha laxano aniga iminka dad intaad heesii dhiibtay uta laxan soo saar, waa wax aad iigu adag inaan sameeyo, waayo anu hibadaasi inay 50-50 u tahay baan ogay, laakiinse laxanada aan ku kufo ayaa laxana aad u wanaagsan noqda.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa tahay. Laxanku heesta intuu ka yahay?
Wallaahi run ma kuu sheegaa, Subeerow? Heesi waa laxan.
Heesi waa laxan.
Haa.
Cajiib.
Ereyadaasi si kasta hadday wanaagsan yihiin, hadday laxan waayaan, saasay ku dhimatay heestaas. Ya, wax kasta haddaad samayso, because laxanku waa waxaan ereyada kuu geeyaba. Inaad soo laxanku waa wax qofka joojiya, deetana markaasaad ereyada u tegaysaa. Hadday laxan weydo, waa sababta imika keentay heesaan inaanay u jirinba. Maanaa heesaynu 6 bilood ku dhiman imika.
Aad iyo aad.
6 bilood ba heesta ugu fiican imika la dhegeystaa. 6 bilood kadib cidima taqaano. Maxaynu ilaa kuwii berigii u dhegeysanaa, Saara Axmed iyo Khadra yar iyo Maandeeq iyo radiallahu canhum.
iyo Maandeeq iyo Aad.
Yaa, maxaynu ilaa imika u dhegeysanayna? Waa laxanada dee. Laxankana wax loo xidiginayo oo laga fikirayo oo ahaa dee tii baan jirin iminkana.
Laxan laysku qalaya maaha, laakiin waa meel fog baa laga raadinaya.
Laxankan degtaa lagu sitaa imika, heestaasay gashay ka du tan kale ka leexi, magaranaysa? Yaa.
Markaa dadku may khasbayaan mise iibadii baan jirin?
Waa la khasbayaa. Waa la khasbayaa, waayo iminka qofkii heesi karaba dee xitaa waa la edit garaynaya qofkii, magaranaysa? Maaha qof xitaa hibadiisii la ogyahay.
Waa tahay.
Dee kaasiba marka fanka lagu soo daayo hadhow toole isagoo haddana odhanaya laxanadiina aa samaynaya. Ya, dee tana dawaqay baa ka dhacaysa. Ya.
Reer baa yaa kule.
Yaa kule, haa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Allah yakhliik.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
Waad mahad Adaa mudan, walaal.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad nala joogto.
Waad mahadsantahay.
Mawduuc kule waa podcastyo, waa la sheekaystaa un.
Waa run.
Mawduucuna wuxuu noo ahaa un focuska guud.
Sax.
Meelo badan oo kalena waynu jirnay oo waynala socdaan dadka inagu xidhan.
Ilaa axad.
Bal dhammaadkii baynu joognaa, kulanadu malaha kii u horreeyey una dambeeyey noqon maayo.
Ilaahay idankii, haa.
Maxaad odhan lahayd dadkeena dhanka siyaasadda iyo dowladnimada casriga iyo isla xisaabtanka iyo amuurahaasi, oo aan filayo in ay tahay waxay in badan in lagala hadlo mudan?
Wallaahi.
Weliba qof wax isku falaya uu kala hadlo.
Wallaahi iminka dadkeena waynu dee horta dowladnimadeena laftigeedu garashadeennu unbay la taag tahay, ma garanaysa? Garashadeennana dee doqoma ma yihiine, waynu kobcaynaa. Waayo shalay tole miyi baynu joognay, waynu kala madax bannaanay, sooma? Qabaayil kala madax bannaan ayaynu hayn. Deetana qabaayilka kalama dee qabiilna qabiil wax uguma jirin. Deetana waxa timi wax qabaayilkii kala madaxa bannaanaa wax isku darsadaan. Kolka horta iminka waxay nagu adag qabaayilkii kala madaxa bannaanaa ayaa iminka waxaynu barbarananaa in wax la wada yeesho, wax la wada yeelo, yani laqabsigii wax wada yeelashada ayaynu ku jirnaa.
Waa tahay.
La xisaabtankana dee way nagan iminka bilbilow baynu nahay in la isla xisaabtamo. Weli inkastoo aan dee muxuu ahaaye In la isla xisaabtamaa, yani dadkeena madaxda qariib bay ku tahay ilaa imika. Yani way ka yar daadegi laadaho.
Waa tahay.
Nin madaxa haddaad ku tiraahdo dadkii waxay doonayaan inay kula xisaabtamaan ama su'aalo waxaa quseeye laga weydiiyo, wuxuu u arkayaa, waayo weligeen de maynaan xisaabtami jirin.
Waa tahay.
Laakiinse dadkeena wax xun baan anigu imika u sheegi lahaa marka xagga siyaasadda noqoto, yacni aynu deganaanta ilaashano. Muxuu ahaayey, yani waxa kale aynu kala tatabananana si miyir qabta aynu isugu sheegno, oo yaynaan de cunfi iyo iscaayid iyo taasi wax meesha ku jira maama garanaysa, de yaynaan quusanna, walaa taqnaduu min raxmatillaah, soo maaha?
Waa tahay. Aad iyo aad.
Taasunbaa imika inoogu muhiimsan. Haddaad niyad jabto, aayadda Qur-aanka ay soo dhigdee yaa wax welibana insha Allah way inoo hagaagayaan biidnillaahi jibaar. Wax weliba way inoo hagaagayaan, waana rajo fiican oo qabo. Rajada fiicanina muxuu ahaayey nolosha way qurxisaa dee. Ya.
Rajo fiican oo shaqo fiicanna lagu daray.
Ilaahay idamkii, haa.
Ayaan rajeynayaa. Maansooyinka aad curiso dhowr beydoo aad istiraahdo kuwaasi waa figta sare ayaynu ku soo xidhi lahayn barnaamijka.
Gacmahaba nimaan kugu jirin laabta lama geeyo. Nimaan guulba mooday wadnaha looma wada gooyo. Galladaada ruuxan ka talin looma godoboobo. Fadhi galabnimaan kaaga kicin looma jira geela. Waa taa.
Cajiib.
Beydadkaan ugu jecelahay weeyaan.
Beydadka xilli maad heshay? Ma habeen mise maalin?
Al waxaan helay wallahi saq dhexe, xilli Ilaahay inoogiye.
Aad iyo aad. Aad iyo walaa waa ducaysatay intaanad helina waan filaya.
Wallahi taa ma xasuusto, laakiin se inaan saq dhexe helay baan ogay.
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsantahay.
Allah yakhaliik.
Xasan Daahir Ismaaciil. Mahadsanid.